بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 31aad ee ka mida min kitaab albeyc ama rubci mucaamalaadka. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii ama baabkii kafaalada iyo damaanka. Axkaamteeda badankeed waynu soo maray. Alfaadday ku guntamaysay baa dambaysay iyo axkaam kaloo imanaysa. Wuxuuna yidhi sheekhu: faslun yushtaradu fi damaani. Damaanta waxaa loo shardiyaa iyo walkafaalati waasida, in ruux hantidii la damiino, hanti qaba hantida la damiino, ama ruux badankii iyo cayn kaleba la damiino. Lafdun lafdi baa loo shardiya yulzimu yushciru ku dareensiinaya bililtizaami, hawshii in la qaaday oo tunka loo ritay. Waa in lafdi la helo yushciru bililtizaam, in muxuu ahaay la qaado dusha loo ritay kafiilkii keenidiis iyo ixdaarkiis, muxuu aha makfuulkii keenidiis iyo ixdaarkiisi in la qaaday oo mas-uul laga yahay, damiinna laga yahay hantidii ruuxii la rabay haddii markaa ay damaano tahay. Sheekhu ma lafdiga uu yushciru yidhi waa lafdi muhiim ah, maxaa yeelay wuxuu muhiim u yahay lianna aldamaan waalkafaala waxay ku guntamahayaan bilkinaaya. Yushciru waa lafdi maqsuud oo muhiim jiddan ah, lianna adamaana iyo kafaaladu waxay ku guntamaan kinaayada, lafdiga aan macnihiisa ku caddayn ee ku dareensiinaya, sarbeeb iyo waxaad tidhahdaba qatcan aw cala alasax. Wadaadana asax bay ka dhigaan, wadaadana qaciyo khilaaf la'aan bayba soo guurshaan. Maxaa yeelay lianna lafdiga kinaayada ah laa yadullu wa inamaa yushcir, waxbuu ku dareensiin, ujeeddada ruux walaabuu ku dareensiinayaaye waxba ku tusi maayo. Taasi waa muhiim. Laakiin meesha uu lafdi yidhi xoogo waa laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay khadka qoraalka iyo kitaabada iyo ishaarat alakhras kulli waa ku guntamayaa damaan iyo kafaalada, cuquuduna waa ku guntamaan badankeed, ilaa wax yaroo haddee loo shardiya alfaadaba mooye. Yushtaradu fi aldamaani waalkafaalati lafdun meesha ah ma wanaagsano, lianna lafdigu wuxuu bixinayaa khadkii iyo kitaabadii, wuxuu bixinayaa ishaarat alakhras almufhima, labaduna waa ku guntamahayaa caqdu damaan waalkafaala. Ayib, marka haalib buu oga jeedaa, laakiin markuu yushciru yidhi macno wanaagsan baa ku jira. Wadalika mithaalika damintu, waan damaanad qaaday, daynaka, dayntaadii baan kuu damaanad qaaday, calayhi aad ku lahayd madmuun canhuga, waa alfaadii ku tareensiinaysay caqdu damaan aw alkafaala. Aw amase taxamaltuhu, waan xambaartay inuu yidhaahdo, anaa qaaday oo xambaaray ninka inaan keeno majliska qadaha iyo xukumka, ama anaa xambaaray dayntii yaqaantii lagu lahaa. Aw mase taqalladtuhu, waan qoor gashado, anaa garbatabsaday oo macnaha luqunta u rita, anaa luqunta u rito, anaa qaaday, waa alfaadun isku mid ah. Aw amase takafaltu, waxaan waasay bibadanihi, jidhkiisi iyo gankiisa, anaa mas-uulka ah. Aw amase ana anugu bilmaali, maalkii lagu lahaa madmuun canhuga, aw biixdaari shaksi, ama shaksiga keenidiisa hadday kafaalo tahay, daaminun mid damiinay baan ahay, aw kafilun waasaan ahay, aw zaciimun mas-uul baan ka ahay, aw xaamilun daranyaqaad baan ahay. Marka intuba waa isku mid uun, qabiil baan ahay iyo sabiir baan ahay iyo kafiil, kulli waa isku mid. Daranyaqaadku nimanka duqayda mas-uuliyiinta wixii daran tunka u ritaa daranyaqaad la yidhaahdaa af Soomaaliga. Ayib, ninka laakiin asagu xaaskiisii carruurtiisan ku eg een mas-uuliyad iyo ummad danteed iyo wax dhiba shuqul baan ku lahayn, ee biyihiisana caba, islaantiisa iyo carruurtiisa ka warqaba, xil kalena aan shuqulba ku lahayn, ka asagoo shuqul lama yidhaahdo, kaa xil irmaanays weeye. Allow sahal. Daranyaqaadku waa dadka zucamada ah, zucamaau lqowm, curafaau lqowm, nuqabadoodaas ayaa la yidhahda daranyaqaad af Soomaaliga. In daran buu qaadaa wey. Ayib, watuciinu maxay tidhi Khadiijo markay nabiga la hadlaysay? Watuciinu calaa nawaa'ib addahr aw muxuu ahaaye nawaa'ib alxaq. Ayib, almuhim kulli wuxuu oga jeedaa sheekhu lafdi iyo weerh ku tusta ninka inuu wax damiintay ama waasay unbaa loo baahan yahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo: waaddi lmaala, maalkan gudan, aw amase uxdiru shaksa, nafarkii baan keeni, Muuqi ruuxii muuqiisii baan keenaya iyo shakhsiga qofkii baan keenaya. Fahuwa ereygaasi wacdun waa yabo bililtizaam, waa waxba lagu yabahay, ballanqaad weeye, wacdi wey. Waxaana loo jeedaa cinda cadami alqariina. Fahuwa wacdun bililtizaam waa maxay? Waxaan kuu yabohay inaan waxaan ballan qaadaya inaan wax damiinayo ama aan waasayo ama aan kafiil noqonayo. Cinda cadami alqariina damaana ku guntami mayso iyo kafaala cinda shaaficiya. Hadday qariina tusayso ana uaddi lmaala aw axduru shaksa inuu oga jeedo kafaale iyo damaan oga jeedo oy qariina hawshaa ku tusto, amarku waa iska waadix. Ayib, inuu ka cabirayd meesha uu odhan doono wal asaxuda cala almadhab sida uu rawdaha ku yidhi, intaa waa iska cadda. Fahuwa wacdun bililtizaam weeye, ma aha lafdi sariix ku ah ama daahir ku ah bilkafaarati wadamaan, saasuu u jeedaa. Maxalu lmas'alana waxaa weeye waa cinda cadami alqariina. Hadday qariina jirto fahuwa waa damaanu wa kafaala weeye, damaan iyo kafaalo wey. Walasaxu ay cala almadhab, walmadhabu baa ka fiican baynu nidhi. Walmadhabu waxaa weeye annahu laa yajuusu ma bannaano tacliiquhumaa tacliiqu aldamaani waalkafaalati bishartin, kafaale iyo damaana in lagu xidho shardi ma bannaano. Ayib, maxaa yeelay idlaaqa kafaalada iyo damaanada idlaaqeedu wuxuu keenayaa inaan shardi lagu qaydin. Ayib, oo haddaad tirahda mata anuu hebel damiin baan ka ahay, waa hadduu maanta yimaado, damiin baan hantidiisa ka hayay hadduu maanta la helo, ee asagaan kafiil ka ahay oon heli muxuu ahaye mas-uul ka ahay kuuna keenaya xilligaad u baahato, waa haddii roob inoo da'o, waa hadday adduun nabad sii jirto. Haddaad qeyd ku xidho lama ogolo tacliiquhumaa bishart. Maxaa yeele qaacidaad soo marteen fi lbeyc baa yaa meesha ku jirto, kullu tacliiqin laa yaqtadiihi mutlaqu alcaqdi fahuwa mubtilun, meeshay odhan jireen weeye. Tacliiq walba iyo dabar walba oo lagu dhejiyay caqdi, caqdiguna uusan keensanayn tacliiqa asaga iyo dabarka iyo sitadaas, tacliiqaasi caqdigu burinaya. Kullu tacliiqin laa yaqtadiihi mutlaqu alcaqdi wey fahuwa mubtilu tacliiqaas. Idan beyci caqdi in lagu xidho, shardi in lagu xidho lama ogolo, oo damaanadii kafaaladii, maxaa yeelay muqtada alcaqdi, cafwan, mutlaqu alcaqdi, caqdiga mutlaq itlaaqiisu ma keensanaya wax dabar iyo seeta ah, waa in sidaa lagu sii daayo. Mar haddaad dabarto tacliiqaasi wuxuu keenaya jahaaliya qarar, sidaa wey. Walaa tawqiitu lkafaala, kafaaladii in ayaduna la muddeeyo la madaleeyaan lama ogolo. Tawqiit waqti lagu xidho wey. Maxaa yeele waxaa tidhi kafiil baan hebel ka ahay ilaa shahr, ilaa shahr, bil 15 beri baan kafiil ka ahay, 20 baan kafiil ka ahay, ilaa shahrin, yani lama ogolo. Caqdigan waa caqdi mutlaqa, ninkan hantiba iga qaba, haddaad wax waasayso si buuxdo oo dhammaystira wax u waas. Ayib, ti un bay la mid tahay, tacliiqii bay la mid tahay. Walow najazaha, hadduu gooyo oo usan waqtigii mudal ku xidhin, najazaha ay can tacliiqi wata'qiid, wuu gooyey kafaaladii iyo damaanad, anaa damiin ka ah buuhi, anaa waasa ka ah buuhi, wax waqti ah kuma xidhin, shardina kuma xidhin, laakiin waa sharata uu shardisto ta'khiira alixdaari shahran jaaza, bannaan buuhi sheekhu. Wuxuu shardistay ta'khiir alixdaari shahran jaaza, wuxuu yidhi ninkan anaa damiin ka ah, laakiin waxaan ku keeni karaa bil, waxaan ku keeni karaa 20 beri. Wuu idlaaqay, anaa damiinka, anaa kafiilka ah, ka seexo wadaadow, haase dhibin, laakiin waxaan ku keeni karaa bil baan ku keeni karaa muddo, taasi dhib ma laha, ta'jiilkaa dhib ma laha. Asagoo damaankii iyo kafaalada wax waqtiga muusan ku xidhin, laakiin wuxuu ka hadlay wuxuu iltizaamay waqtigu muddadu ku keeni karo iyo camalka wuxuu ku qaban karo. Iltizaamka camalka uu iltizaamay ee mutlaqa la fiirinaya. Sida ijaaradu xaalle iyo mu'ajalaba u asixi jirtay, beecuna xaalle iyo mu'ajalba, caqdigaasna xaalle iyo mu'ajal u asaxayaa wey. Halkaasa ka fiiriyen wadaaddu. Wa annahu walasaxu waxa wa annahu yasixu, waxaa asaxaya damaanu lxaali, xaq taagan in la waaso, mu'ajalan xaala kownihi ajalan macluuma. Shay hadda taagan oo laysku haysto, nin baa nin hadda xaqi ku haysta isile, wakhtigii deyntana waa la gaadhay, madashii waa dhammaatay, waa la taagan yahay.
Waxaa tira ninka anaa waasaka damiinka ee sii daa, waxaana ku siinayaa 2 bilood kadib, waxaan ku siinayaa bil kadib, waxaan ku siinayaa sanad kadib. Yasixu waxaa asaxi damaanu alxaali, ay alxaqi alxaali, xaqi taagnaa weeye in la damaano, xaala kowni mu'ajala mid la madaleeyey, ajalan macluuman muddo la yaqaan loo qabtay. Ayib, taasna iyadna dhib ma laha weeye. Maxaa yeelay damaanadda wuu ku tabarucay oo wax xaqoo lagu lahaa ma aha, asagaa marka ku sadaqaysa ninka inuu damiino. Xaqii uu damiinay muddaduu ku fulin kara haddii uu sheegtay oo laga yeelana waa khayr weeye, marka wax dhiba ma laha. Wal asaxu waxaa kaloo weeye asaxu annahu yasixu wa annahu yasixu damaanu lmu'ajali, deyntii madalaysnadii xaqii madalaysnaa in la waasi karo xaala kownihi xaalan. Xaq baa laysku halaa dhowr bilood kadib inuu la kala qaato, xaqa waa laysku leeyahay, laakiin madashii muddadii loogu talagalay in lagu kala qaato waxaa weeye matalan waa bil kadib, sanad kadib, markaasuu anaa waasay haddaana bixinaya, haddaan bixinaya, hadda waa asaxaya. Ayib, wa annahu yasixu damaanu lmu'ajal ay alxaqi almu'ajali xaala kownihi xaalan uu kaash yahay, hadda xaalo uu yahay naajis aan wakti lahayn weeye. Xaalahun waxaa looga jeedaa wakti ma laha, marba caqdiga haddaan loo sheegin muddo waa iska xaallo, haddii muddo iyo muddo loo sheegana waa mu'ajal. Waa maxay oon muddo lahayn wax laga hadlaayo? Annahu yasixu damaanu lmu'ajali, xaqii muddada lahaabaa la waasaya xaala kownihi xaalan uusan muddo lahayn, aan madal iyo muddo la sheegayn. Hadday xaq mu'ajala aad waasto adoon muddo iyo wakhti sheegin, ma kugu laasimaysa hadda inaad bixiso? Liannaka muddo maadan sheeganine. Wa annahu laa yalzamhu tacjiilu buu ku yidhi, tacjiil kugu laasimi maayo. Maxaa yeelay caqdigu mu'ajalla waa noqdaa, xaalana waa noqdaa. Anuu damaan iyo waasid iyo kafaalo mutlaqan galay, ayib, saan ku bixin karaan ku bixinaya, ile aduu muddo maadan qabsanna maanan qabsanin. Wa annahu laa yalzamuhu atacjiil, inuu dedejiyo hadda uu kaashgareeyo ku laasimi mayso. Ayib, xaaladiisu asaga soo qaaday, xaaladu waxaan looga jeeday cadamu ta'jiil, muddo inaan loo sheegaya madal baa looga jeeday, ma aha haddaan bixinaya oo haddaan kaashgaraynaya. Ayib, sheekhu wuu ka gudbay intaa alfaadi, wuxuu u gudbay haddaad wax waastay ama aad wax kafiishay, ninkii wax loo kafaalo qaaday ee ahaa ee makfuululahowgii ama madmuunulahowgii xaqiis yuu ka raadsan karaa? Waa laba sidkoolu sheekhu ku odhan doonaayo, ninkii hore deynta uu ku lahaana uu ka raadsan karaa ee asalka ahaa, asiil baa la odhan doonaa. Kii kafiilka ahaa ama damiinkana uu ka raadsan karaa. Walilmustaxiqi xaqla waxaa u ahaaday deynle mutaalabatu daamini, kii wax damaanad qaaday inuu ka dalba xaqiisi, iyo wal asiili, kii asalka xaqa laga damaanad qaaday. Asiilku waa ninka xaqa lagu lahaa ee hore ee ninka laga fujiyey. Labadu way kuu bannaan tahay wey. Waana madhab Abu Xaniifata wathawri waalawsaaci wa Abi Cubayd wa Isxaaq wa Axmed washaafici wa Malik fii awali qowley. Sida hadda uu sheekhu sheegay waa sida a'immadu u badan yihiin, maalikiyada fii axad alqowleyn, xanafiyada Abu Thawr, cafwan, Abu Cubayd, Awsaaci, Isxaaq iyo Axmedba sidaa bay qabaan. Culummada waxay qabaan, aad moodda inay sida raajixanata min xaythu nadar alfiqhi, in uusan xaq u lahayn inuu ka dalbo asiilkii, inuusan xaq u lahayn mar haddii wax lagaa waaso lagaa damaanad qaado. Ninkii xaqiisii la damaanad qaaday wuxuu ka raadsan karaa ninkii tunka u ritay, damiinkii ama kafiilkin baa dabageli. Xaqa nin buu saaraa, hadduu nin saaraana waa inaga soo nidhi kafaalo iyo damaanad waa maxay? Waa intiqaalu xaqi min dimmatin ilaa dimma, somayna soo dhihin. Waa xaq iyo dayn ka wareegta tunkaada iyo xilkaada u wareegta ruux kale tunkii iyo xilkii. Xaqan waxaad ku leedahay hebel oo Cabdullaahi la yidhaahdo, waxaa waasay Cali, xaqan Cali baad u raadsan. Adiga Cali markaad kala baxdaan, Cali hadduu Cabdullaahi dib ugu noqon asaga u taallaa, iyo hadduu ku cafinba. Walilmustaxiqi mutaalabatu daamini walasiili waa sida Yaana khilaafsan? Waxaa khilaafsan Ibn Abi Leyla Alqaadi, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alqaadi, qaadi Alkuufa, ayaa hawshaa khilaafsan. Wuxuu leeyahay laysa lahu lmutaalaba walaa yutaalib ila adamiin, daamiinkii iyo kafiilku unbuu dabageli karaa. Waana qowl Ibnu Shubruma, waana madhab Abi Thawr alfaqiih, waana madhab aldaahiriya. Waxayna xujaysteen ana alxaqa qad saqata can ilmadmuuni canhu jumlatan bay leeyihiin. Xaqu waa ka dhacay ninkii laga waasay, laga damaanad qaaday, xaqiisuna daaminkuu saaran yahay. Ama ha u insaafo, xaqa ha siiyo, ama yunsiin, asaga u taalla. Xagga taabiciinta waa qowl Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin, Abubakar Maxamed Ibnu Siriin qowlkoodii wey. Waxayna yidhaahdeen labada taabici madhabkooda aad buu u quruxsan yahay iyo fiqigooda. Waxay yidhahdeen Xasan Albasri, Ibnu Siiriin, waxay yidhahdeen alkafaalatu waa bimansilati alxawaalati sawaa'a, wahada huwa alfiqh. Waxay yidhaahdeen kafaalo iyo damaano waxay la mid tahay xawaalo. Samayna soo marin. Muxiil hadduu ku wareejiyo, kugu wareejiyo muxaalu calayhi, samayna soo dhin, muxtaalku kuma soo noqon karo muxiilkii, samayna soo marin. Sidoo kale way yidhahdeen labada taabici, Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin, Abubakar Maxamed Ibnu Siriin. Maxamed Ibnu Siriinna waxaa la sheegay inuu yahay aclamu nnaasi bifiqi almucaamalaat, fiqu lmucaamalaat taabiciin ninka u yaqaana weeyaa la yidhahdaa. Nimanba waxay dhahen may Saciid Musayib baa kaga fiicna, adugu labadaa nin waa la tartansiiyaa. Si kastaba noqotee, waxaa wadaadka halkaasu taagan yahay. Ibn Abi Shayba aharkooda soo saaray, Ibnu Siriin iyo taabiciga kale Xasan Albasri fii musanafihi laga muraajacay, dhibba mala. Marka uun fiqiga guud iska ogow. Marka waxaa laga yaabaa masaa'ilka qaarkood xuquuq badan inaad ku turto intaad ku dhegto matniga minhaajka. Matniga minhaajka madhabka ogow wuxuu qabo iyo maakhidiisa, madaahibta kalena wuxuun ka ogow, sada u noqonin uun nin hal faasi dadka ku laaya. Ayib, wal asaxu, asaxu waxaa weeye annahu laa yasixu, asixi maayo, damaanadii baan asaxayni bisharti baraa'ati alasiil. Maxaa yeelay annahu laa yasixu adamaanu walkafaalatu wey, kafaale iyo damaan baan asaxaynin bishardi baraa'ati alasiil, iyadoo la shardinaya asalku inuu beri yahay. Waxaa tiri hebel anaa kaa waasahay hantidaadi, anaa damiinka ah, anaa waasay hebel, anaa kafiilka ah, laakiin bishard waa inaadan wadaadka waxba u raacanayn. Way buraysaa bay dhaheen Shaaficiyu. Asaxa cala alqowl asax. Maxaa yeelay shardigan waa shardi munaafin limuqtada alcaqdi bay yidhaahdeen. Shardigan wuxuu diidahayaa caqdi wuxuu keensanaya. Addamaan walkafaala asalkooda waxaa weeye in ninka makfuululahuga wax loo damiinay ama loo kafaalo qaaday uu raadsado xaqiisi labadaba ku doon uu ka raadsado. Laba godlo wey, waa laba sidkoole. In labada god mid laga xarimo bishartin aw bitacliiqin waa shardi ka hor imanayo, burinaya asalkii wuxuu ku socday kafaalo damaana ay ku socday. Sidaasay yidhaahdeen. Wadaadihii hore xujajkooda waxbaan ka tegay, aan ku daro. Waxay yidhahdeen xujajkooda sheegtay nimanka hore yidhi ninka muxuu ahaayey wax xaqa loo damaanad qaaday wuxuu ka raadsan un keliya ninka u damaanad qaaday ee ku noqon mahay asalkii. Nimankii yidhi adiladooda waxaa ka mid ah, waxay dhaheen xaqan waa xaq waaxid ah, waa maal waaxid ah, falaa yakuunu calaa dimatayn asla. Waa xaq waaxiday dhaheen, laba dima ma fuuli karo, waa inuu meel iskugu urursado. Maxay tahay xaqu hebel la waasay, hebel la waa saaran yahay? Waxay dhaheen maba lahaba shareecada marka loo fi nadiir noocaasa, mana bannaano in la sugay dhaheen culummadu. Ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa binasi waa qaacida sharciya, iska ogow. Ma sugi kartid shay aan nadiir, bimacnaa wax lamida aan lahayn, mas'ala iyo xugum aan nadiir lahayn, xugum shabaha iyo masale shabahda, masale dhigaalkeeda, masale u eg, xugum aan lahayn sharciga kuma sugi kartid ilaa binasin, ilaa binasin. Ayib, marka waxay dhahaan xaqu inuu fii dimmatayni laba tun uu saaraado suuragalba ma yidhaahdeen. Alxaqu laa yakuunu calaa Zaydin bikaamilihi wa huwa fii nafsi alwaqti calaa Cubaydin bikaamilihi, suuragal ma yidhaheen. Warna intaa loo cadaadaan hafan haaf, nusna wuxuu ku hadhay makfuulu canhugi dhaha, madmuun canhugi, nusna wuxuu fulay dhaha Daaminki, laakiin xaqu bikaamilihi calaa Zayd wa bikaamilihi calaa Cubayd suuragal ma yidhaahdeen. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka Abi Qataadeena soo maray ee ninkii saxaabiga ansaariga dhinto uu ka waasay 3 diinaar ama 2 diinaar. Waxaa tidhahdaba riwaaye Ibn Abi Shayba wariya waxaa ku jirta inuu nabigu ku yidhi: xaqi maadaa damaanad qaaday Abu Qataadow wa bari'a minhu lghariim, afwan, xaqu lghariimi maadaa damaanad qaaday wa bari'a minhu lmeyit baan rabaa. Xagga ninkii daynlaha xaqiisii maadaa qaaday oo xaggana uu beri ka yahay meydkii? Markaasuu haa nabi allow. Nabigu muxuu tilmaamay fi hadi riwaaya? Xaqu inuu ku wareeghayo Abu Qataade, meydkiina oo madmuunu canhugana uu yahay beri ka yahay. Riwaayada Xaakim ibn Shayba loo tiriya. Si kasta noqotee, walow abra'a, hadduu beri yeeloo cafiyo alasiila, asalkii deynta lagu lahaa, beri addaaminu walaa cagsa. Bimacna abra'a buu ii qoro, walow beri'a ka fiican lahayd min xaythu alfiq, siday culummada qaarkood yidhaahdeen. Walow beri'a alasiilu, la waase, ninka la waasay ama la damiintay hadduu beri noqdo, bimacnaa xaqii buu iska bixiyey, waa lagu cafiyey, ninkii xaqa lahaabaa wax ka ciwad qaatay, berihu suu doona ha ku yimaado, ima biadaa'in aw biictiyaadin aw bicafwin wa isqaad, intuu doona ha ku yimaado. Walow abra alasiila, abra haddaad tiraahdo waxay kaa noqonaysaa keliya hal suuro oo ah markuu ku cafiye ah, loomana jeedo macnaa ka ballaaran buu u jeedaa imaamku faqiihu, oo ah waa hadduu xaqi dhaco ama ha ku dhaco inuu ciwad qaato oo war waxaan kugu lahaa u qaada raashimahan iyo waan yeelay, waxaad kugu lahay raashimahan u qaada waan yeelay, gurigan u qaada waan yeelay, iyo in xaqi laftigiisiba la siiyo iyo inuu cafiyo, inta way dhici kartaa, ima biadaa'in aw biictiyaadin aw biibraa'in wa isqaad. Walow beri'a alasiila, walow beri'a alasiilu baa markaa noqonaysa haddaan beri'a marka akhrin tii hore walow abra alasiila ay ahayd. Beri'a waa beri noqon hayaa aldaaminu, kii damaanay baa beri noqonaya. Maxaa yeelay haddee lisuquut alxaq, xaqi hadduu dhacay maxaa lay haystaa? Xaqii horaanba aan waasay, haddii ninkii aan ka waasayba uu ka dhacay, aniga maxaa i saaray? Tanaa u daliil ah weeye inuu xaqu saaraa, asalka inuu saaraaba hadduusan ninkan maxaa ma saara, markaan see looga dalbahaya? Xaqu ninkuu saaran yahan baa laga dalba. Walaa cagsi, dabagedi ma jiro. Waa maxay? Walow beri addaaminu wey, daaminka hadduu beri noqdo lam yabra ilasiilu wey, asiilkii ma beri noqonayay kuleeyi wadaado. Ayib, hadduu beri noqdo ninkaas wuxuu ku beri noqon karaa, muxuu ahaayey, bicafwin oo niyo waxba hay damiinin buu dhihi karaa, waxba kuuma haysto, or iska tag, damaanadadan waan cafiyey, xaqigana aqaana meesha u raadsanayey. Marka walaa cagsa waa isqaatu wathiiqa. Damiinku muxuu ahaa? Waxbuu kordhinayay, kalsoonin buu abuurayey. Kafiilku muxuu ahaa? Kalsoonin buu abuurayey. Hadduu asagu beri noqdo, wasiiqadii kalsoonidii baa dhacday, xaqi ma dhicin bay leeyihin Shaaficiyu. Waad fahanteen baan u malay, saasay leeyihin. Oo waxay uga qiyaas qaateen kafaki rahni, rahankaad ku soo marteen. Rahanka waxaan ku soo marray hadduu murtahinkii sii daayo oo fasaxo rahankii, yacni cayntii marhuunada ahayd, xaqi ma dhacahay? Maya. Hadduu dha war iska qaado hashaada rahanka ah, war telefoonka ma rahankaa qaado, saacaddaada qaado, mobaylkaada, gabadhiya dahabkaada qaado, deynta xilligaa doonta ii keen. Soo ninkii murtahinkahaa xaqi wasiiqada ahaa ee rahankaa ma sii dayn karo, ma cafiyi karo, ma rid karo. Haa, xaqi iyo deyntana baaqi kuma ahin raahin oo daa'inkii madiinkii dayn qaataha, cafwan. Haa, kadaalika daaminkii buu cafin karaa madmuunu lahugu, ayib, iyo makfuulu lahugu ayuu cafiyi karaa, kadibna xaqina baaqi buu aan hayaa cala alasiil yuu baaqi ku aan hayaa. Wa saqatat alwathiiqa, sidaasay yidhaahdeen wadaaduhu. Walow maata, hadduu geeriyoodo, axaduhumaa, midkood baa geeriyooday, waasihiya laga waasihi, xalla calayhi, xalla waa xalaal noqonaya, waa gelayaa weydeynka, xala alxaqu wadaynu calayhi cala almeyt. Meydkii dimadiisii baa burtay, way kharibantay, deynti haddaa laga rabaa in laga bixiyo, xaqi tarikadaa laga bixin wey. Xalla calayhi alxaqa wadaynu Maxaa yeelay liwujuudi sababi alxuluuli fii xaqihi. Waa maxay? Waa maxay? Waa kharaabu dhimma. Waa inagii soo marra haddii kharaabu dhimma. Duuna alaakhari, kii noolaa ee kale asagu xaqi hadda laga raadin maayo. Maxaa yeelay waa likownihi xayan, dimadiisi waa taagan tahay, waa xilku waa qaadi karaa, asagu xaqi ku xalaaloobi maayo, hadda laga dalbi maayo. Hadduu xaqu mu'ajal ahaa oo madal iyo muddo lahaa, muddadiisi baa la sugi. Maxaa yeelay ninkii waa noolya, waa taagan yahay. Oo maxaa ta maxay faa'idaynaysaa? Waxay faa'idaynaysaa haddii calaa madhab aljumhuur, calaa madhab aljumhuur, ila Ibnu Shubruma iyo Ibn Abi Leyla iyo Daahiriyo iyo Abu Thawr iyo laba taabici baynu meel marinay, soo ma ahayn? Inta kale waxay dhahayaan ninkan waa laba sidkoolo, xaqa labada wadaadba uu ka raadsan karaa. Marka inaad aad sugto ninka nool xaqi mu'ajalka aad la sugto, xilligii la gaadho aad ka dalabtana waad leedahay. Inaad tidhahda asiilkan ka dalbi oo hadda halaysiina waad leedahay wey. Lam yaxilla maxay faa'idaysay? Waa sida soo mutaalabatu mada lahayn addaamin walasiil kuma bannaanayn, saaxibu alxaq almustaxiq lidayn. Labada godba soo labada god mid hadduu dhinta midna nool yahay, xaquna mu'ajal ahaa, laba sidkoolaad tahay, haddana waad qaadan karta, waadna sugi kartaa, waana sugi karoo daaminkan ka sugi oo nool oo dimadiisa weli aysan burin, waana kaashgaraysan karaa haddoo. Maxaa yeelay asiilkii baa dhintoo dimadiisi way kharowday. Soo warkamada garan intaasay wadaaddu u jeedaan aga socdo
Kuwa kale maxay leeyihiin?
Yaa
Kuwa dhahay asiilku ma aaday.
Ee daaminku ku leeyahay Daaminka tarikadiisu daba istaagaya, ninku xaqu saaraan bay ka rabaan, uu kaashgaroobi.
Iyaga xaggee aaday?
Ninkii dhintay lagu lahaa un bay ka kaashgaroobaysaa weeye tarikadiis, ayuu halkaas aadaya. Saan baan u malay hadda, iyadoo nasa ma garanayo, laakiin saan baan u malay. Haddii xaq ruuxi lagu lahaa haddii daaminku ku kooban yahay, daaminkuna uu dhinto, xaggee loo dooni? Soo in isagoo loo doono ila xaq ninku ka soo intiqaalay. Waidaa طalaba mustaxiqu daamina falahu muطaalabatu alasiili bitakhliisihi biladaa'i wain damina biidnihi. Wuxuu u gudbay masale kale, wuxuu ihi sheekhu: waidaa طalaba almustaxiqu, mustaxiq hadduu ka dalboo ka raadsaday xaqiisa addaamina, ninkii waasay, uuna bixiyo weeye, hadda la soco, xaqiina uu gudbo. Hadduu bixiyo ayadu muran ma laha, hadduu bixiyo inuu dalban karo muran ma laha. Haddii laakiin adoon bixinin lagugu dhego, suurada ka hadlahaya hadda wuxuu ka hadlayaa adoon bixinin ba haddii ninku u war xaqi keen, xolihiisi adaa ninkii iga waasay shalay aan ku dheganaay. Waidaa طalaba almustaxiqu daamina falahu, daamin laftirkiisu wuxuu leeyahay, ninba nin buu daba taagan yahay, muطaalabatu lasiili, asiil asalkii ninkuu waasay inuu ka dalbo, bitakhliisihi, sii dayntiisa, wari sii daayo faki, waa lagu dhegan yahay inuu yidhaahdo. Muxuu kugu fakin? Biladaa'i, gudasho inuu kugu fakiyo. Waa goorma hadda? Waa in damina, hadduu wax ku waasay, biidnihi, idni lmadmuuni canhu wey. Matalan wuxuu sheekhu u jeedaa ninkii daynta lahaa eed wax u waastay baa kugu dhegay adiga, adda waxaad aquleeda inaad ku sii dhegto ninkaad ka waastay oo too ninka shalay aan kaa sii daayey waa igu dhegan yahay, xaqi bixi. Goormaad sidaa leedahay? Waa haddii marka horeba inaad waasto uu ku idmay. Waa ninka kugu dhegan ma kaa waasaa baa tahay, haa iga waas buu ku yidhi, markaasaad daba istaagi kartaa wey. Haddaad idankiisa ku waastay ood ku damiintay, ninkaad wax u damiintana uu dhakab ku yidhaahdo, adna waxaad dhakab dhihi weeye kii aad damiintay baad dhakab dhihi, waxaad dhihi niyo waa lagu dhegaya, xaqi bixi. Falahu muطaalabatu alasiili ay almadmuuni canhu bitakhliisihi, fakintiisu ka dalbi, biladaa'i, xoola bixin iyo xaq bixin uu ku sii daayo. Waa in damina, hadduu wax waasay ama damaanay, biidni idni madmuuni canhu. Taasi marka waa iska kooban tahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin oo meesha waad soo marteen, muxuu ahaa, maxaa la yidhahda, alidnu fi shayi waa idnu bima yatawaladu minhu. Waa qaacidada uu sheegi jiray Ibnu Daqalciid iyo Maqari iyo hadda ka horna aanu soo marnay mid lamid oo alrida bishay ridan bima yatawaladu minhu, iyadoo idnigaan waan soo marraan filahaya. Idankii aad idintay inaan ku waaso maxaa ka dhashay? Xaq in lii daba istaaga dheh, ha fogaaninba. Idanka aad idantay inaan ku waaso maxaa ka dhashay? Ninka aan kaa waasay inuu dabada igu dhego, rucudha igu dhego, inuu rudha i qabsadaa ka timid. Marka alidnu fi shay oo damaanka ah waa idnun bimaa yatawaladu mabdaha labada haddii inaan kaa dalbo waa sida aan ku waasay Eed idinta inaan ku waaso, idankaa waxaa ka yimid waxaan kaa waaso in la qabsado. Marba aniga hadday la dalbo la daba istaaga, waxaan xaq u leeyahay inaan ku qabsado, maxaa yeelay adaa asalkii idmay. Sidaasaa loo jeeda. Wal asaxu waxaa weeye annahu laa yuطaalibuhu, daaminku ma dalbi karo asalka mana daba istaagi karo qabla an yutaalaba, asaga intaan la daba istaagin. Daaminku marka madmuunu lahugu uu daba istaago ayuu asaguna madmuunu canhu daba istaagi karaa wey. Laakiin aduu cidnaba ku qabsanin, maxaad iga soo doodi? Warbadnin wey. Saasay u jeedaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi walidaamini, saxana wuxuu ku dhisan yahay haddaad kharaamada qaanta markaad bixiso kadib baad ruuxii waxaad u raadsan kartaa. Adoon qaantiba bixinin xoolihii keen may dhihi kartaa? Nafs alqadiya, adoon xoolihii bixinin xoolihii keen ima dhihi kartid. Laakiin waxaad dhihi kartaa haddii lagugu dhago, war ninkii baa igu dhegano xoolihii bixi, laakiin waa bixiyey, waxaan bixiyey isii, waxaad oran kartaa markaad bixiso. Haddana cidba kuma dalbin. Muطaalaba waa maca almuطaalaba, gharaamaduna waa maca algharaama. Iyadoona kharaamana jirin muطaalabana jirin, aduu inaad soo ruclayso waa astaboobnimo. Walidamini, ninka wax waasay waxaa u bannaan alrujuucu inuu ku noqdo cala alasiili, ninkuu wax ka waasa ama ka damiinay. Goorma? In wujida, haddii la helo way idnuhu fi اdamaani waaladaa. Cibaarada muxararkaana ka yar quruxsan, idaa damina waadaa biidnihi buu yidhi ninkii la yidhaahdo Raafici. Walidaamini arujuucu cala alasiili goorma? Idaa damina, waa markuu wax ku waasay, wa addaa, lacagtana ku baxshay xaqa biidnihi, idni almadmuuni canhu walmakfuuli canhu wey. Saasuuna sheekhu u jeedaa. Daaminku ninkii wax waasay, ninkuu wax ka waasay buu xaqiisa u raadsan karaa. Waa goorma? In wujida, haddii la helay way idnuhu, idnu lmadmuuni canhu wاlmakfuuli canhu fi damaani, waasida iyo waladaai, lacag bixintaba. Hadduu ninkaad wax ka waastay ama ka damiintay u damaan oo iwaas, xoolahana iga bixi, labadaa idanba haddii la helay, markaad xaqi bixisay waad ku noqon, waadna ka qaadan karta. Wadaadii horena de waa soo diidan yihiin. Ayib, wain intafaa, hadduu la waayo, in intafaa, in incadama wey, haddii la waayo uu takoormo idankii fi اdamaani waaladaa, ay fiihimaa fi اdamaani waaladaa, falaa ku noqosho male, ay falaa rujuuca, noqosho ma jirto wey. Haddii waasidana aanan kuu idmo, adugu aad ka soo uun ii danqata ee iga bixidana aanan ku dhihin oo adugu aan isxilqaantay, iguma soo noqon kartid wey. Mutabaric baa tahay, nin dayn iyo xaq bixiyey, Ilaahay dartii u bixiyey baa tahay. Aakhare iyo hor alliyo habeen aakharaad geysatay, ajri Allaha kaasi, anugu ducaan kuula fadhiyaa, laakiin xaqii ima soo raadsan kartid wey. Hawshaa waxaa diidan Maalik iyo Axmed. Waintafaa fiihima, Maalik iyo Axmed waxay leeyihin xaqa marba haddii la bixiyo laba goro waa lagaa rabaa. Maxaa yeele anugu bilaash ba xoola ku bixinaya, jijiidka lagu jijiiday iyo ceebtadaan diidanaaye, xaqa waan kaa dhigay, iska bixi wey. Saasay Maalik iyo Axmed ayagu leeyihiin. Wain adina, hadduu idmo fi damaani faqad, damaanka keliya wax u idmay, yacni wuxuu ku yidhi iga waas keliya, idan lama hayo iga bixi ah, rajac waa noqonayaa daaminku, asiilkiibuu ku noqon fi lasaxi haddaanu qabsanno. Suurat lmas'ala waxaa weeye an yaskuta can aladaa. Suurat lmas'ala wa an ya'dana fi اdamaani wayaskuta can aladaa. Wain adina fi اdamaani faqad, saasuu oga jeeda. Rajaca fi lasaxi, waa ku laabanayaa wey. Nin baa wuxuu ku yidhi iwaas niyow damiin, waa damaanad, biidni baad ku damaantay. Kadibna ninkaad damaantay, ninkaad wax u damaantay baa kugu dhegay, xaqi baad faraha geliso, waad siisay. Xoolihii ma u raadsan kartaa ninkii aad wax ka waastay eed sii daysay? Rajaca fi lasaxi. Limaada? Qaacidada hadda aad soo marayso wey. Adduun muxuu ka dhashay? Damaankiibuu ka dhashay. Addahan xoolaha aan bixiye layga dandhado waxay ka yimaadeen oo dhalay sababkii ahaa damaanka ahaa een galay. Waasida aan waasay waxay dhashay in xaq laga qaato, xoola laga qaato. Waasida aan wax waasana mid la ii fasaxay oo lay idmay ahayd. Alidnu fi sababi waa idnun fi lmusababi canhu.
Sababka haddii la isku idmay waa idan la isku idmo wixii ka dhashayna. Hadihi Alqaacida. Ayib, intaad muxuu ahaayey suulka meel saarto oo ama aad codayso ood wax caddaysa, hadhow gaalnimaa ka dhalan. Markaas haddii aanu gaalnimada ma doonin, lagaa dhegaysan maayo hawshaas. Weligaa fiqiyaadka waa inaad fahantaan. Marba haddaad biikhtiyaarika sababka ku gasho, wixii ka dhashana Soomaali qaacida way taqaanaa. Waxay yidhaahdaan fartaadoo xumaatay firdhiskaagama hadho. Shaaficiyada waa usuuliye wey. Marka Soomaalida ujeeda caamadu waxay dhahay fartaadoo xumaatay firdhiskaagama hadho, inaad fadhido saad tirada kaaga fuqi mayso, adaa iskale, way kugu dheganta. Wixii sababka mar haddaad gasho raallina aad ku tahay, waxaa weeyaan wixii ka dhashana adaa iskale, wixii ka dhashana adaa iskale. Hawshaa waa in la fahmo. Ayib, walaa cagsa, cagsisa ma jiro buuhi sheekhu, rujuuc ma laha fil asaxi haddaynu qabso. Waa max cagsigu? Wa idaa damina bigayri idnin wa addaa biidnin. Cagsigu waa intaa haddee ninna lagu dhegayin baad aragtay, waad waasta, iwaasna kumuusan dhin, kumana idmin. Ninka aad waastaa kugu dhegay kadib lacagta isii, kii baa tiro lacagta ma kaa bixiya? War haa, iga bixi, Allah khayr Allah ku siiya buu ku yidhi. Marka wuxuu ku idmay fi ladaa'i laa fi damaan, rujuuc ma lihid wey markaan. Walaa cagsa ay laa rujuuca, maxaa yeelay addahan yimid iyo bixintan aad bixisay aan kuu idmay sababkii keenanu shuqulba kuma lihi. Adduhu waa musabab, waa xugum, wuxuuna ka dhashay damaantii. Damaantii maanaa ay damaankoodhi adaa ordahaye, maanaa kuu dirsaday. Addaha waxaa dhalay damaantaa dhashay iyo waasida. Waasidan anu kuma fasixin, mutabaric baad ahayd, waad iigu danaysay, waad ii gurmid, khayr Allah ku siiyo. Wax bixintana khayr Allah ku siiyo, laakiin igu soo noqon maysid. Sidaas wey, walaa cagsi saas wey. Walow addaa hadduu bixiyo, saasay leeyihiin shaaficiyadu. Walow addaa hadduu bixiyo mukasaran, lacag jajaban burbur ayuu bixshay, can sixaaxin mid fiyo oo madmuun canhu lagu lahaa. Midka ninka aad waastay baa xaqa lagu lahaa lacag dahaba ama fido oo garaacan oo lacagay ahayd daabacan. Ayib, ninkii aad wax u waastay markuu ku qabsaday xaqa aad siinaysan, waxaad xataa lacag garaacan maba hayee, tan hadda dahabka waad iska dhalaashan kartaa iniyoo qaado ee jajaban, middan burburkaa hadhow waad dhalaashan kartaa ee qaado, ama biladba ka dhigo ama si kaleba u iibso hoo tan. Markaasuu ku qancay. Walow addaa mukasaran, walow adda daaminu wey walkafiilu mukasaran, lacag burburu bixiyey can sixaaxin, aw amase saalaxa wuxuu ka sulaxtamay oo ka heshiistamay. Waa nin xariif ahoo wuxuu ahaa fariid ahoo dirac ah oo sida wax loo xaliyo loo sulxiyo yaqaanu ahaa. Ninkiibu la hadlay, war indhaha taagayniyo ninka muddaa daba taagan waxna ka weyday, aniguna hadda inaad isaarato waxba kuu tari maysa, berri baan qalaf dhihi karaa, meeshan agoon baa soo istaagi kartee, xaqaadii aan ka sulxtona wax kaa siiyo, waxna iska cafi, ama aan wax kugu bedelo. Nin af maalaa helay ale, ninkaa af badan baa la dhaxalka aabaa ku sii jiyahay. Aw mase saalaxa wuxuu ka suluxtamay can mi'atin, 100 isku lahaa oo lagu lahaa asalka, asaguna u waasay, iyo wuxuu kaga suluxtamay bithawbin, maro qiimatu qiimihiisu ay tahay 50, 50. Ninku 100 buu lahaa xaqa leh, ninkii baa la suluxtamay, markaasuu waniyahu maradan qaado, marada marka la qiimana 50 bay u dhigantaa. Idan xaqii dhannaa maxaa dhacay? 50na wuu dhacay, 50na waa la guday. Fal asaxu waxaa weeye annahu laa yarjicu ila bima harima, annahu laa yarjicu, daaminku ku noqon mahayo ila alasiili ilaa bimaa shay ma harima uu dandhabo bixiye mooye. 50 ba ugu laaban dhihi maayo, war 50 ah xariifnimada iskaga toray diricnimadayda, 50na waan baxshay, 100kii kaan dhihi maayo. Ee wuxuu odhan karaa keliya 50kii uun keen, 50kii uu keen. Maxaa yeelay 50ka aad tuurtay waxaanu ka tuurtay soo maaha ninkii saaxiibka ah, xaqu ninka lagu lahaan buu ka dhacay. Aduguna khayr Allaha kaa siiyo juhdgaad la timid, laakiin waxaad i weydiin kartaa un keliya 50ka aad bixisay. Macnaha waa iska cadda. Waman addaa dayna khayrihi, waman addaa ruuxi bixiya dayna khayrihi, maxaa yeelay wixi aad bixiso unbaad ruux u daba raacan wey, wixii aad bixisay unbaad ruux u daba raacan. Taas waa sifaad kale iyo ahliye kale iyo raganimo kale wey. Waxa anagu gudayno waa wixii kaa baxay. Maxaa kaa baxay? 50 mara qiimaheedu 50 yahay, 50,000 baanu ku siinayn, ama maro qiimaheedu 50 yaan ku siinayn. Waman addaa, ruuxii bixiya, dayna hayrihi, ruux kale dayntiibuu bixiye, bilaa damaanin walaa idnin, ayadoon iga waas iyo iga bixi midna aysan jirin, falaa rujuuca. Waa nin khayr sameeye, faacilulkhayr wey ninka, waa faacilulkhayr. Ruux kale dayntii baad bixisay, iwaasna kuma dhihin, iga bixina kumuusan dhihin, falaa rujuuca litabarucihi. Maakhadku waa mid mustanadku, mustanadaadku masaa'ilku marna waa aayad, marna waa xadiid, marna waa ijmac, marna waa qiyaas, marna waa tacliil fiqi ah. Tacliilkaa fiqiga marka la dhiraandhiriyo wuxuu u laaban usuulu shariica. Ma aha wax laska iska soo qaado oo xasaan oo jab kala soo booda, ma aha. Usuul diintu salka la gelaya. War waxaan asaga bayl insaan calaa nafsi basiira, soo ma aha? Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxaan adaa kasbaday, yaa kuu dirsaday? Dad kasbatayna Ilahay wuxuu walaa taksibu kullu nafsin, maxaa la yidhi? Ilaa calayha. Naf walba waxay kasbatun baa dusheeda ah. Adaa kasbaday, laha maa kasabat wa calayha maktasabad weye. Mustanadka fiqiga ah, tacliilka fiqiga usuulu shariicu gelaya, ma aha wax laska soo tuuray litabaruci. Marka waa sida ayib, adaa ku diintanaabiyaa kuu diray, maanaa iga bixi ku idhi, maanaa iwaas ku idhi, khayr Allah ku sii, waan kuu ducay. Wain adina, adina hadduu fasaxo bishardi rujuuci rajaca, waa laabanayaa. Wain adina hadduu fasaxo weeye fi damaani aw fi ladaa'i, intuba bishardi rujuuci rajaca, lianna almuslimuuna cinda shuruutihim wafaa'an bishart. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa wuxuu yidhi waan kuu fasaxay inaad iwaasto, ama waxaan kuu idmay inaad xoolaha iga bixiso bishart inaad igu soo noqoto oon xaqaada ku siiyo. Saasuu wax ku baxshay, khayr weeya hade, ilan waa shart baan wada gallay. Ayib, rajaca waa laabanayaa daaminku, asiilkiibuu ku laaban. Wakadaa waxaa la mid ah in adina hadduu u fasaxay mutlaqan, in adina fi اdamaani waاladaa'i aw adina fi damaan, labadaas ilan soo martay markuu rujuucu jiray. Rujuucu laba suurun buu geli jiray cinda shaaficiya, ima alidnu fi اdamaani waaladaa wa ima alidnu fi damaani faqat. Ayib, labadaas suuruu ahaa. Wakada waxaa lamida uu rujuuc uu leeyahay daaminku uu ku laaban asalka in adina daaminu, in adina fi damaani, cafwan, madmuun canigu baa wuxuu fasaxay damaankii mutlaqan asagoo laga dhartiray bishardi rujuuc. Shardi rujuucna lama socdo, cadamu rujuucna lama socdo, wax shardi oo ku xidhanba ma jiro, waxba muusan ku xidhin. Iga iwaas buu ku yidhi, iwaas buu ku yidhi, ama iwaasoo xoolahana iga bixi iskugu kaa daray. Labadu waxaad leedahay inaad ku noqoto asiilkood xoolahaadii ka qaadato. Curfigana taa keenaya leeyi, maxaa yeele waa inaga soo maray itlaaqu alcaqdi, lafdiga mutlaqa iyo caqdiga mutlaqa waxa lagu xambaaray cala almutacaaraf. Lafdiga la itlaaqo waxaa lagu xambaaray cala almutacaaraf. Ayib, haddaan kor war iwaas ama idamiin oo xoolaha iga bixi, waxaa maxay? Waad igu soo noqon doontaa, iga bixi way macnaheedu. Mutlaqu alalfaadi inamaa yansarifu cala almutacaarafi fiihi bay yidhaahdaan. Waa qaacida ay ka hadla hadda hor inaan soo sheegay kalama garanayo. Mutlaqu alalfaad yuxmalu cala almutacaarafi fiih. Marka saasaa loo jeedaa. Wal asaxu waxaa weeye, asaxu anna musaalaxatahu, ka heshiistamihiisu uu ka heshiistamay calaa gayri jinsi dayn, dayntii waxaan ka ahayn, laa tamnacu ma diidayso musaalaxadaasi iyo heshiistankaasi alrujuuca noqod ma diidahayo. Wuxuu u jeedaa sheekhu tii hadda aan soo marayna wey, ninka daaminkaabaa wuxuu la heshiiyey ninkii madmuun canhu ah. Wuxuu yidhi xaqaad lahayd muxuu ahaa? Intaasoo kunoo lacaga. War lacag mahaya, dhar u qaado. Maye waxaad u qaadataa raashin u qaado. Maye ijaaraba u qaado haddaad doonto, iyo manfaco kale, manaafic kale, roogag iyo dhul u qaado, kaba u qaado, shaar u qaado. Wuxuun baa lagu heshiiyey. Xaqi mar haddaad bixisay waxaad leedahay wey ama bijinsi ku bixi ama asaga waxaan ku noocahayn ku bixi. Xaqi ma gudda haa, asiilla beri ma noqday haa, adugu waxaad u dabageli kartaa xaqaada, waad u raadsan kartaa wey. Ana musaalaxatahu, musaalaxata daamini lilmadmuuni lahu wey, calaa gayri jinsi deyni, deynti jinsigeeda waxaan ka hayn uu ku heshiistamo, Laa tamnacu musaalaxada diidi mayso alrujuuca, ay rujuuca adaamin cala alasiil wey. Taa way iska caddahay. Maxaa yeelay sababku waa maxay? Maqsuudku muxuu ahaa? Idankaadu maqsuudku muxuu ahaa? Markaad idmaysay oray waas oo xoolahan iga baxaad muxuu ahaa? Ninkan wuxuu ii haysto iga siiyo, iga qabooji, iga aamusiye. Hadda waan kaa aamusiyey ama aan dhar ku aamusiye ama wixiisi aan siiye, soo ma bada beri noqon? Haa, idan waa kugu soo noqonaya xaqi, waa kaa raba. Waxaadna ka rabta waa maxay? Waxaad bixisay un wey, waxaad bixisay. Marka haddaad binafsihi ku bixisay, haddaad biaqalihi siisayba, ninka wuu beri noqda, adna dimadeeda beri bay noqotay, xaqaad u noqona wixaad bixiso ma ninka ka qaadi. Uma inamaa yarjicu daaminu, wuxuu u gudbay goormuu daamin ku noqdaa oo ku laabtaa madmuunu canhugii iyo makfuulu canhugii. Inamaa yarjicu daamin, uma intaa kadib inamaa yarjicu daaminu, daamin wuxuu ku laaban cala alasli ku laaban, walmu'addi daynbixiyana uu ku laaban cala alasli idaa goortii ashhada biladaa'i, waa markuu bixinta uu marageliyo rajulayni laba nin, aw rajulan wamra'atayn, ama nin iyo laba dumar ah. Maxaa yeelay wuu iska sheegan karaa waxa uusan bixinin. Kii wax la siiyaa dafiri karo, inkiri kara. Ninkii xaqa la siiyey baa inkiri kara. Kii wax bixiyey baa waxaan jirin sheegan kara. Waa in makhraati la helo, caddayn inaad xaqi bixisay. Ayib, wakada waxaa lamida rajulun baa lamida hadduu in ashhada, idaa ashhada rajulayni aw rajula wamra'atayni aw ashhada muxuu ahaaye aw shahida rajulun, ama nin baa mara kac. Wakada rajulun baa lamida, hal nin baa lamida, ila ninku waxaa lagu kabaa yamiinu aalib liyaxlifa, suu u dhaarto. Yaa dhaaran haya? Daaminkaa dhaaran macahu maca arajuli fi lasaxi, lianna waa xuja takfi fi ladaa. Shahaadaadkii waxyaabaha qudaadu ay ictimaadaan ee xukumka ay ku ridaan way iman doontaa in sha Allahu tacaala. Mustanad alxukaami waa ashahaadaat walbayinaat baa la yihahdaa, wa mustanad almuftina waa maxay? Waa aladila. Waa farq baa u dhexay. Ninka mujtahidka, caalimka, muftiga daliil sharci ah ayuu isku cuskanaya. Ninka qaadiga, xaakimka meesha fadhiya, asagu meeshuu ku kala baxo waa bayinaadka iyo shuhuudda. Ashahaadaat walbayinaat waa mustanad alxaakim walqaadi. Ama almufti walmujtahid waa maxay? Addalaa'il asharciya. Xadiid baa tusay, aayad baa tustay, mafhuumka nasku waa sida, mantuuqiisu waa sida, ishaaratu nas, cibaaratu nas, alaab bu asagu daldalahaya aadan shuqul ku lahayn oo kale. Ku dhihi maayo wadaadkan geesaha waaweyn baa in makhraati kacay, ku dhihi maayo, oo wadaadahana mara kacay ku odhan maayo. Makhraati iyo bayinaad qudaadii waxaa iskale xukaan baa iskale, mufti iyo mujtahid dalaa'il alalfaad, ishaaraat nusuus iyo ictimaadaya asagu, halkaasoo lagu kala baxaya. Hadduu waayo macaani nusuus oo adilada caqliga hayd ah oo qiyaasku ka mid yahay. Wakada rajulun baa la mid ah oo maraga ku filan liyaxlifa macahu fi lasax haddaynu qabsanno. Fain lam yushhid, hadduusan maragelin daaminkii markuu xoolaha bixinay. Ayib, walmuadina dee waa kii dambe, daamin waad garanaysaa hadde, muadigu waa kii dambe. Wain adina bishardi rujuuci rajaca. Nin baa nin dayntii bixiyey, markaasuu war ma kaa bixiyaa buu isagoon damaanho kale iga bixi, laakiin bishardi waxaan kaaga bixina kugu soo noqon kara, rajacdii waad soo marto kale wey. Falaa rujuuca noqosho ma jirto in addaa hadduu bixiyey hantida fii ghaybati alasiili, kii daynta lagu lahaa oo maqan. In addaa xaqa hadduu baxshay fii ghaybati alasiili, asiil maqnaanshihii, lawaasihii, lagawaasihii oo maqan baad xoolihii bixisay. Wakadabahu alasiil, asiilkiina uu ku beeniyey. Xoolihii baad bixisay ninka oo maqan, makhraatiyaal oomaadan samaynin. Ninkii laga baxshan wuxuu waxaa maada bixin, been baad sheegaysaa, shalaa baan sii socday bixin ogida, darad baa dhaqaaqay, maxalay baad bixisay, war haywaalin waxba maadan bixin, war waan bixisay xaqiisii, waxba kama jiraan bu ku yidhi. Maxaa yeele xaqaad adaa dayacay, waa mufarid. Ninka tafriide asagu xadgudbana muxuu ku mufarid ku yahay? Bitarki lishaad. Adaa mufarid ah, adaa gabood fale, adaa muqasir ah, makhraatigelin la'aanta ayaadna ku gaboodfashay. Marka xaq malihid weeye. Waa maxay xaq malihid weeye? Qadaa'an laa diyaanatan. Hawsha weligeen kale fahma markaad fiqiyaadka marayso, farqun bayna alqadaa'i waaddiyaana.
Ayib, nin baa islaantiisi fura, dalqaduu ku dhuftay, islaantii baa ka maqraaqta, tiri ninkii waa i furay waanan hubaa, makhraati keensaa la yidhi, ma hayay tidhi, asna wuu inkiray. Ninku islaanta waa qabaa qadaa'an, waa xaaskiisii, kamana furmin, laakiin diyaanatan way ka furan tahay. Waa maxay? Waa ikhtilaafu الظaahiri waalbaatin. Wadaadkan aan ninka aan hanti bixinta iyo qaandhabidda aan makhraati gelinin, xaqina sidaa ku bixiyey, laguna beniye, lagu fadaloociyey, maxaan leenahay? Xaq rujuuc ma laha, xaqna ma laha qada'an fii daahir alamr, ilaan bayinaad lama hayo, laakiin fii maa baynahu wa bayna allah xaqa waa lagu leeyahay, akharna waa loo qabsan, waa lagala xisaabtami, xasanaadkiisaa loo guran ama waa lagu cadaab haddaan rabbi cafiin. Idan farqi baa u dhexeeya axkaamta daahirkii ku soconaysa bayinaadka iyo shahaadaadka iyo maa fii nafsi alamri, hawsha hoose ee dhabta ah waxay tahay. Ayib, wakada waxaa la mid ah in sadaqahu, hadduu asiilku kuu rumeeyo xoolii inaad bixisay, fil asaxi kuma noqon kartid wey. Hadduu kuu rumeeyo xataa kuma noqon kartid. Hantidii baad bixisay adoon makhraatigan, asiilkuna u maqnaa, kadib markuu yimid muusan ku beenin, wuxuu waa runta waad bixisay, falaa rujuuca fil asaxi. Oo maxaa jira? Tan wayba adag tahay. Maxaluha waa maxay? Maxaluha masalada khilaafku waa maxay? Ilaan khilaaf way masalada fil asaxi wej baa ka soo jeedo, rujuuc buu leeyahay ku leh. Haddii uu asiilku marageli ku yidhi ood maragelin weyday, hadduu doona ha kuu rumeeye, falaa rujuuca qatcan bilaa khilaaf. Khilaafku wuxuu gelayaa markuusan asiilku ku amrin bilishaad, markhaatigeli uusan ku dhihin, kadibna aduu aad maragelin weyday, asagoo maqanna hantida aad bixisay, xaggana uu kugu beeniyey hanti bixintii, falaa rujuuca fi lasaxi. Limaada? Muqaabilka markaan isku dayna wuxuu leeyahay bixintaada waxba ima tarin, bixinta xaqa aad bixisay een kuu rumeeyey, aniga kuu rumeeyey waxba i tari mayso. Maxaa yeele ninkuu igu dhegi karaa, ninka xaqa igu lahaa dhab buu i dhihi karaa, war xaqayga isii hadduu dhaho, waa la bixiye, waa lagu siiyey, markhaati keensan laysi, xaggeen aad haya, maxaad ii faa'iisay wadaadu? Khaflatu saalixiin baa ku qaaday, maxaad ii tarta? Wuxuu yidhi awgaras baan meel la igu qaybin buu. Labada nin intay sahmiyeen, nin baryar iyo nin laf weyn bay ahaayeen baa la yidhi, way sahmiyeen. Sahankii baa intuu la fogaaday, markay meel cidlo a marahayaan oy ka fogaadeen reerihii oy soo rogmadeen oy dhaxaa soo socdaan, yaa jir roob baa qabsaday. Kadibna geed weyn oo daadsan baa yaa la galay, ilaan wax kala lama haye, meeshu meel libax badan bay ahayd. Wax yar marka la joogayba libax socda waa ka tu raggii soo uryeele, meeshan waxaaba welimaaba caawa kuu taalla, me cidla ah oo hayjad ah oo gaajo ugu dhintay ahayd. Laba noof fadhidooba helayba. Awgaras buu libaaxii la kacay, nin baryarna wuu ahaa. Durba intuu soo junjunsoo soo laqay buu soo noqday libaaxi oo yidhi kii kalena aa ku dartid. Wadaad kalaa yidhi awgaras baa meel la igu qaybay, maxaa jira libaaxa iskama celinin mana dharjinin buuri. Libaax hadduu iska celiyo haddee mar dambe libaaxa ma soo noqday, ma tamise maaha. Hadduu libaaxu asaga ku dhargo, nin lafa weyn yahay oo laf weyn oo rageed ana, libaaxu intuu dhargo iska tegi lahaa, ma soo noqdeen. Marka awgarasaa meel loogu qaban, sidaasay Soomaalida ku sheegaan. Almuhim waxaa weeye wuxuu leeyahay lacagta aad bixisa waxba iima tarin, maxaa yeelay ninkana kuma hadhin, anigana waxba iima tarin weeye. Saasay ku cileeyaan asaxu. Muqaabilka saxiixu xaqaasi mar haddaad ogolaatay waa in laguu qabto adiga tasdiiqaada. Ma ogolaatay xaqi in la bixiyo, ma rumaysaa? Adaa lagugu leeyahay oo lagugu noqon karaa, waa lagu weydiin, liannaka ruux alictiraafu waa sayid alaxkaam, iqraar meel loo dhaafa ma jiro. Ninkanaa qirtay xaqi in la bixiyey, waa lagu leeyahay, falahu rujuuc. Fain sadaqahu lmadmuunu lahu aw addaa bixadrati alasidi rajaca cala almadhab. Sidaas wey. Muxuu yihi sheekhu? Fain addaa hadduu bixiyo, cafwan, fain sadaqahu lmadmuunu lahu, madmuun lahu waa u rumeeyeyba. Madmuun lahu wuxuu yihi xaqi waad bixisay, markhaati ma jira, laakiin anaaba og inaad isiisa, waad isiisay wadaad, khayr Allah ku siiyo. Aw mase addaa xaqii buu gutay bixadrati alasiili laa bikaybatihi, kii lagu lahaa asalkii oo jooga, rajaca labada goorba noqoshuu leeyahay daaminku cala almadhab haddaynu qabsano.
Meesha cala almadhab rawdaha wuxuu ka cabiray, wuu qaybiyey masalada rawduhu, sida rawdahana fiican. Laba masalo hadda isku baab uu sheekhu ka dhigay. Fain sadaqahu almadmuun lahu waa mas'alo, aw addaa bixadrati alasili waa mas'alo, laba farac weeye. Marna madmuun lahu waa kuu rumeeyey ee madmuunu canhu kuma rumayn, marna asiilkii oo joogaad bixisay laa bikaybiti, maragna ma jiro, la soco hadda labaduba markhaati ma jiro. Ee marna waa maxay? Ninkii la siiyey baa ictiraafsanba, marna ninkii lagu lahaa oo joogaad yaad bixisayba. Ta hore wuxuu imaamku ka cabiray Nawawi fi rawda alasax, fain sadaqahu almadmuunu lahu rajaca cala alasax buu yidhi, aw addaa bixadrati alasiili rajaca cala asaxiixi buu yidhi. Waa laba masalo kala duwan, midna waa cala asaxiix, midna waa cala alasax. Ta hore waa cala alasax, ta dambena waa cala asaxiix. Haddana ayagoo labadooda wuxuu ka dhigay cala almadhab, sida tafsiilka rawdahana saxa. Kitaabu sharika, shirkadii buu kitaab yahay. Alasax waa ashirka in la yidhaahdo, sharikana waa la akhriyaa, sharkana waa la akhriyaa. Saddexdaas luqaa soo aroortay. Ashirkatu bikasri shiini wa iskaan hee arraa, ra'doo la reebo, shiinka la hoos dhigo. Cagsiga oo asharka la yidhaahdo, shiinkoo la kor dhabo iyo ra'doo la reebo, iyo asharika, shiinkoo la kor dhabo iyo ra'doo la hoos dhigo. Marka ashirka afsaxa waxaa xiga asharika bitaxriig, waxaa u dambaysa asharkatu oo shiinkii ra'daba la kordhigo, lasku reebo. Cafan. Min xaythu luqa, shirkadu luqatan waa alikhtilaatu waاlimtizaaj, wax laysku daro oo la isku dheeho oo la isfangeliyo, la isxamaarsiiyaa la yidhahdaa. Sharci ahaan ama istilaaxaan fuqahaduna waa ikhtilaatu shayin bishayin bixaythu yatacadaru altafriiqu baynahuma. Ikhtilaatu shayin bishay, shay shay inuu ku darmado, bixaythu yatacadaru altafriiqu baynahum, meel qaab layskugu daro aysan suurogeli in la kala soco. Kadibna tawasuc baa lagu sameeyey oo caqdigii sharikadaa shirka la iska yidhi. Asal waa maxay? Waa wax ku saabsanaa fii khaldi maxsuusin bimaxsuus, macaani caqliya marka lagu magacaabay, macnihii iyo mustalixii loogu talagalay shay maxsuusa ayaa shay macquuloo macnaha marka dambe la siiyey. Caqdu sharika le waa wadahadalkii dhacahayay, caqdigii macnawigahaa ee alfaadda ah baa marka yaa caqdiga la siiyey. Shirkadu anwaac bay leedahay, afar nooc buu sheekhu sheegi doonaa. Noocna waa inoo dambeeya, waa iman doonaa mudaarabo, kitaab alqiraad buu ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Sharikat alabdaan, shirkat alabdaan iyo shirkat alwujuuh iyo shirkat almufaawada iyo shirkat alcinaan, afartaasuu inoo sheegi doonaa. Saddex iyagu waa baatilo cinda ashaaficiya, halla waa saxiix. Halka saxiixa ah oo mid u baabaysta baabkee maqsuudka ah oo shirkat alcinaan ah, shirkat alamwaal loo yaqaano, waa maal maal lagu darsaday. Midda ayada ah laba dhinac baa laga fiirin. Dhinaca koobaad waa fii arkaaniha wa sharti kulli ruknin, arkaanteeda iyo rukni walba shardiguu leeyahay waa laga eegi. Eegmada laba ama daymada labaadna waxaa weeye fii xukmiha. Labadaa nadar keliyuu ku saabsan yahay kitaabku. Aan dareeriya marka matniga. Hiya shirkadii anwaacun, noocyo weeye. Intaanan guda gelin dareerinteeda, xukumkeedu guud aan ka hadalno. Shirkadu asalkeedu inay bannaan tahay waa masala ijmaaciya. Shirkadu inay si guud bannaan tahay, tafaasiisha laysku hayo u kaadiye, waa masala ijmaaciya, wax khilaafa kama taagno bayna almuslimiin. Waa caqdun min cuquudi almucaamalaat, waana shay bannaan. Waxaa loo weheshaday ama asafiinatu fakaan limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, doonta ayada ah in la isla lahaa ama caynteeda ama manfacadeeda waa qatcan wey. Limasaakiina, masaakiin baa isla layidhi, inay milkahaan u wada leeyihiin ayada qudhigeeda iyo in manfacada ka soo bixi ay wada leeyihiin, labadaa ma un wey, shurakaa meesha ku jirta. Waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanu camilu saalixaati waqaliilu ma hum.
Taas marka laga soo tago, sharcigana waxaa loo xujaystay: waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusa wاlmujaahiduuna shurakaau fi lghaniima. Mujaahidiintu waa shurakaa fi lghaniima. Aytaamta, ibnu samiilka iyo khaarimiinta iyo danaha guud waa shurakaau fi khums alghaniima, shurakaau fi lfay iyo masaalixda guud wuxuu rasuulku u bixiyo uu soo reebo. Ayib, marka usuushaa guud baa asala. Xagga irtiga, yuusikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayayn. Hadduu oday dhinto, lab iyo dhadigna ka tago oo ubadkiisa ah, xoolihii ayagaa iska leh, shurkayna shirikayna ku yihiin. Nin walba ilaa dhaxalkiisa gooyin loo siiyana u socmay xaqiisa khaaska ah. Intay xooluhu isku jiraan maxay yihiin? Waa shurakaa'un fi tarikati iyo hantida ashada meesha taalla. Zakawaadka yaa iskale oo Ilahay ka dhexaysiiye? Sideed sanfi, inama sadaqaat lfuqaraa'i walmasaakiin. Idan marka shirkadu meelo badan bay ku timaadaa. Sunnaduna shirkatu takaaful, atakaaful ijtimaaci, xadiidkii Abi Muusa Alashcari fi saxiixayn aad garanaysaan. Ashcariyiin buu nabigu qoyska Yamaniinta ah ee Madiine yimid. Markay sahaydu ka yaraato iyagoo Madiino jooga ama iyagoo duulimaad ahoo duulay ay hantidu sahaydu ku yaraato, nin walba wuxuu hayuu keenayaa, meel bay ku ururinayaan. Nin jab keena, nin rooti keena, nin badar keena, waa la isku dari. Kadib markuu wixii karoor noqdo ayaa si siman loo qaybsan. Ninkii sahay go'ay iyo ninkii jawaanka qoorhkiisa wax ugu sii jiray iyo ninkii wax u buuxeenba kulli waa maxay? Si siman baa loo qaybsanaya. Idan tanaahud baa loo yaqaanaa fiqiga, masalatu lmunaahada la yidhahdaa. Intii wax lasku babiiriyo in hadhow si siman loo qaybsado. Xujaajtaa sameeya, qolyahan cumraystaa sameeya, dukaanleyda ganacsadaa sameeya. Maxay samaynayaan? Konton konton bay isku darsanhaya, waxaa lagu soo gadi qadaa, lagu soo gadi, 10 nin baa wada geli. Nin waa cunaa dilaa oo maajotooro, wax badan buu cuni. Wadaadna qabsin buu leeyahay oo alsaa hayso, muxuu ahaay, wuuba kala xidhan yahayoo wuuba kuwa dhagaxoobay, wax yar buu qaadi. Ninna kontonkiisiyo 10 kontonaad buu isku cuni, ninna wax yar buu ka qaaday. Shurako weeye, way bannaan tahay sharca, waana karam iyo akhlaaq wanaagsan weeye. Qolyaha xajiye cumraysa konton konton, boqol boqol isku darsadaan baa nin baa u soo adeegi, ayaguna waa iska ictikaafahayaan, wixii waa la wada cuni, wixii soo haran waxaa lihi masaakintaa la siiyo. Nin walba isagoo qalbisan ayuu ka tagaya. War annagu boqolkii waxba kama cuno nin dhihi maayo. Allahuma inaad ta adigu mid qorqoda aad taho, muxuu dhaquula baa tahay mooye. Almuhim, masalada almunaahada loo yaqaan, nabigu muxuu qolyaha ku ammaanay? Hum minii wa ana minhum. Ayib, nabig wuxuu nimankaa ana iga tirsan, anugu ayaa ka tirsanay. Wuu ammaanay hawsha ayada ah. Markii la sahay go in wax lasku darsado oo la isgarab qabtay, atakaaful ijtimaaci baa la yidhahdaa. Shareecadu waa ammaantay hawsha ayada ah. Zakawaadka kitaabkii Sayidina Abubakar uu qoray bacda rasuulillahi uu nashriyey, nabiguna uu ogaa, wamaa kaana min khaliitayni, maxaa la isku ogaa? Fainahuma yuzakiyaani baynahuma bisawiya. Xoolaha laysku daray ee laysku zakeeye, isku fooftaanka ee isku ritiga ee isku qoodha ee isku xerada ee isku raaciga la isku mogin, waa isku zako, shurako weeye. Haddii shirkadu sharcigana meelo badan bay kaga timid, walidaalika ayay culummadu ku ijmaaceen shirkadu inay bannaan tahay min xaythu alasli waljumla. Wma kaana min khaliitayni fainahuma yataraajacaani, cafwan, lafdigu inuu saa masalay, fainahuma yataraajacaani baynahuma bisawiya. Ayib, marka taasi waa howlaheedii. Waxaa ii dhiman marka arkaantii shirkada. Shirkadu arkaanteedu waa un saddex: caaqidaan oo shariikeyn loo yaqaano, labada shirkadood oo caaqidayna oo shariikeyna, iyo macquudu calayhi iyo wixii lagu shirkoobay oo maalkii hantidii ah, soo laba ma aha, iyo siiqadii, bimacnaa heshiiskii wada hadalkii. Hantidu horta meel inoo dhig, aniga adiguna soo inaan wada hadloon ku heshiin inaan waxaan isku darsanno ma aha. Haadihi siiqa, siiqada laga hadlay taas weeye. Qolyaha waxay ku daraan mid afraad oo camal ah. Camal, siiqa iyo caaqidaan iyo macquudu calayhi iyo camal, wixii la qaban lahaa. Xoolahan aan isku darsanno, kow waa siiqadii, waaya waan isku darsanno, xoolihii baa la iscamaarsiiyey. Ayib, macquud waa cad yahay. Kadib wixii lagu qaban lahaana waa camalkii, tijaaradii wixii la geyn lahaa asna waa inuu cad yahay. Marka caaqidaani wa macquudun calayhi wa siiqatun wa camal. Afarna wadaaddaa ka dhiga. Mid walbana sharuudiisii buu sheekhu sheegi doonaa. Anwaacdeeda soo ma ah? Wadaadku wuxuu ku yidhi hiya ayadu sharika waxaa weeye anwaacu noocyo kala duwan weeye min xaythu luga bay Shaafici u jeedaan. Hiya anwaacun min xaythu luga, min xaythu sharc hal shirkay bay ogol yihiin Shaaficiyu. Ta koowaad waxaa weeye axaduhuma sharikatu alabdaani, xoog in lagu shirkoobo wey. Sharikatu alabdaan, jidh iyo gan iyo in xoog lagu shirkoobo, ka sharikati alxamaaliin aw ka shirkati alxamaaliin, xamaaliyaasha shirkadooda iyo wasaa'il almuxtarifati, xoogsatada inteeda kale, dadka xoogsada, xamaaliinta, kuwa beeraha garaaca, kuwa biyaha dhaamiya, kuwa beeraha fala, kuwa guryaha dhisa, kuwa ceelasha qoda, yacni waa xoog. Maxay ku shirkoobayaan? Liyakuuna inuu ahaado baynahumaa dhexdooda kasbuhumaa waxay soo shaqaysteen mutasaawin xaala kowni uu yahay mid siman. Xamaaliin shana ama lixa ayaa isku iman, markaasa waxay leeyihiin suuqa nin walba wuxuu soo shaqeeya aan isu keensanno, kadibna aan u qabsanno si siman. Gaarisa Looj bay ka socotaa, soo sidaa ma aha? Gaarisa Looj iyo hadda mise waa la bedela magaceeda? Suuqan Soomaaliyeed bay ka socotaa Isli. Aw mutafaawita, ama isagoo kala badan, in hebel hala siiyo intaa uu naga danyar, hebel intaas, si siman in loo qaybsado, in la kala badsado. Waxay soo shaqeeyeen bay qaybsanayaan baynahumaa mutasaawiyan, isagoo isleeg, aw mutafaawitan, isagoo kala tagsan oo kala badan, maca itifaaqi sancati, iyagoo isku shaqo ah, aw ikhtilaafi, ama iyagoo kala shaqo ah. Qaybna waxbay xamaalaan, qaybna muxuu ahaay waxbay way tolaan, qayb waa maxay waxbay burburiyaan, qayb maya way furfuraan, qayb way dawaaraan jawaanada, ilaan hawshu way kala, qayb way bikilaanoo way cubaan, shayga buuxiyaan, jawaanay buuxiyaan. In ninba nin wuu hudbahayaa, wuxuu haystaa mobaalkii weynaaye lagu hudbaayey. Idan wixii o dhan baa kala duwan. Maca itifaaqi sancati wa ikhtilaafiha ow kaas ah. Marka shirkadaani shirkat alabdaan baa la yidhaahdaa. Wathaani ta labaadna ama haanihima ama haaniha ta labaad shirkat lmufaawada, wada hadal shirkadii weeye. Almufaawada, faawada alxadiid ay taqaawala aw taxaadatha, way wada hadleen, way is afgarteen weeye. Mufaawado waa sidaas. Yaa idin mufaawad idin ah? Hebel. Yaa idin hadlahayo wey. Mufaawado waa almuxaadatha walmukaalama, hawl la isku ogaado. Liyakuuna inuu ahaado baynahumaa dadkii wax ku heshiiyey kasbuhumaa waxay soo shaqaysteen, wa calayhimaa dushoodana waxaa ah maa yacridu wixii soo babaxo min gurmin qaani iyo deyn iyo dhaawaca. Niman ba waxay ku wada hadleen inay waxay soo shaqeeyaanna ay wadaagaan, wixii kharash iyo qaanay soo baxana ay wada baxshaan. Liyakuuna baynahumaa kasbuhuma. Fi lmuxarar waxaa ku sugan liyakuuna baynahumaa maa yaktasibaani wayarbaxaan, maa yaktasibaani wayarbaxaan, waxay soo shaqaystaan ay faa'iidaanba. Liyakuuna baynahuma yaktasibaan wayarbaxaan, saasaana fiican. Oo cibaaradiisa waxaa ka muuqanaysa wixii badan lagu keena ama xoolo lagu keenaba in la wadaagahayo, oo mufawadadu labadaba ay gelaysaa ka muuqa cibaadada muxarar, ama midda Nawawi kama muuqato. Liyakuuna baynahumaa kasbuhuma, waa maxay? Aan kala jagacsanno, war hebel adu suuqa gal, anna suuqan gelaya, waxaan isku keenno aan qaybsanno. War aduu shaqo tag, anna waan shaqo tegi, wixii aan soo helno waa inoo qayb, wixii qaanay daynay soo baxdan maanta aanu soo qaday wax laga qabsaday wax soo baxana waa dhib iyo dheef aynu wadaagno. Waa lagu hadlay, waa yahay, waa lagu heshiiyey. Wa calayhima cala sharikayni maa yacridu wixii soo banbaxa oo min gurmin amaah dayna, ayadna way talaashad mufaawada la yihahdaa. Aaliuhuma aw aaliuhaa ta saddexaad shirkat lwujuuh. Shirkat lwujuuh baa le weji isticmaalid wey, waa lafa qoraxaysi, magac baa la isticmaalaya, magac. Tii hore ma xoogsataa tii hore ahayd, tii dambana niman xariifinay ahaayeenoo muxuu ahaa yidhi intaan kala jagacsanno, nin walba wuxuu Rabbi soo siiyo aynu kala jabsanno, wixii dhiba yimaadaan aanu qaybsanno, dhib iyo dheefba, isku dhiig, isku dhimasho, rag rag dhalay.
Tii dambe waa maxay? Shirkat lwujuuh wey. Waa maxay? Bian yashtarika inay shirkoobaan alwajihaan laba magaca leh. Wa kaana cinda Allahi wajiihan, soomada maqal. Ayib, fii suurati alaxzaab. Alwajihana waa laba xoola ma hayaan, nin labisan oo magac suuqa ku leh oo la yaqaano oo ganacsade ahaan jiray oo Aamina oo magac la weeye. Dadku wejigiisa yaqaanaan, magaciisa yaqaanaan, ammaan iyo ammaane iyo wanaag bay ku yaqaanaan. Maanta hadduu suuqa galo waxba loo diidi maayo, shilna ma hayo, ogow hadda waxa ay siiya waa la siin, idaymiya waa la daymin, suuqu tegi, xooluu soo baayici, wuu la soo wareegi calaa dimmatihi, lacagna bixin maayo. Waa nin la yaqaano, muxuu ku daaqahayaa? Magaciisuu nool yahay, magac buu ku daaqahayaa. Soomaali waxay yidhaahdeen magacaadaa la noolaayaan, maalkaa lama noolaado. Maal wax ku tari maayo, magac wanaagsan iyo akhlaaq iyo weji ummadda ku dhex yeelo. Shilinka berri ba ku dhaafiba, waabad khaariqiba, waaba lagaa taabsan. Qoli Yurub iyo galbeed ooga yimid iyo muxuu Soomaaliya yaaba cagta kaaga dhufan, berri ka maal waxba ma haysid. Laakiin nin ummadda weji kule dad ahayd oo masaakiinta wax tari jiro, dadka wax tari jiro, dadka ka warqabay oo macaamil wanaagsanaa oo ummadda ka diyaarsaday, muxuu ahaayey, kitaab wanaagsan ee fayl wanaagsan, faylkaas hadhow ku daaqi doonaa. Marka labaduna waa maxay? Nin walba wuxuu ku daaqahayaa wejigiisa iyo magaciisa. Way isu yimaadaan labadan, waxay balkaal adoon nin magac laata, anuun magac laan ahay, waxna ma hayno, haddii aanu shaqaysanno, maxaan ku shaqaysanaa? Haddii orod magacaada lafaada qoraxayso, ana lafaygaan soo qoraxaysanaya, kadibna waxaanu isu keenno aanu ka beec mushtara. Haddii liyabtaaca inuu soo iibiyo kullu waaxidin minhumaa, mid walba uu soo gata wey. Liyabtaaca ay liyashtariya kullu waaxidin minhumaa, wuxuu ku soo iibsan bimu'ajalin, lacag madal ah. Badeecuu soo qaadi, baabuur, gawaadhi, hantibuu soo iibsan, lacagu hadda hayana wuxuu dhihi bil 6 bilood kadib baan lacagtu siin doonaa, bil kadib baan lacagta bixin doonaa, usbuuc kadib baan bixin doonaa. Lahumaa ay walahumaa mabtaca wey. Lahumaada waa dabago'onta, mukhtasar wey. Wuxuu u jeeda wayakuunu lahuma ay mabtaacahu washtaraahu, waxay soo iibsadeenna ayagaa yeelanaya wey. Lahuma ay wayakuunu lahuma ay lima ishtaraahu, waxay soo iibsadeenna ay laha yeeshaan. Way ku heshiinayaan inay suuqa tagaan, badeeca soo gataan, wejigooda ku soo gataan, lacag madal iyo dayn lana wakhti lana ay wax ku iibsadaan, waxay soo gateenna ay isla yeeshaan. Badeecadii hantidii ay la soo wareegeen, wejina isticmaaleen, lacagtina ay muddo u qabteen, ayaga ay isla yeeshaan. Fa idaa baacaa, markay iibiyaan badeecadii, kaana alfaadilu can alahmaani, uu noqdo wixii ka soo hadha lacagihii laysku lahaa baynahumaa ay bayna alwajihayn. Soo siyaasadda maa siyaasad quruxsan weeye. Badeecadii baa la iibin, marka la iibiyo lacag baa soo, lacagtaasi wixii faa'iida xaggaa loo dhigi, lafihiina waxaa la siin nimanki dadka laga soo qaaday, suuqladii laga soo qaaday, wejiga lagaga soo qaaday. Ribixi yaraa ee dheeraadkan ayaga baa kala jabsanaya baynahumaa bisawiyin ama waxay ku heshiiyeen. Faidaa baacaa, markay iibiyaanna badeecadii, kaana alfaadilu, baaqi wuxuu noqon can ilahmaani, dayntii ka soo hadhay, amankii fi dima wey, baynahumaa bayna alwajihayni shariikayn. Wa hadihi alanwaacu alhalaaثatu, buu sheekhu yihi, saddexdan noocba baatilatun, waa bilaash cinda ashaaficiy, wa huwa qowl Leyth ibnu Sacd wa Malik ibn Anas wa Abi Thawr wadaahiriya. Saddexduba waa baatilo wey. Ayib, marka saddexdu waa baatilo jumlatan, waxaa nala qaba Leyth ibnu Sacad iyo Abi Thawr iyo Daahiriya nala qabta. Saddexdaa shirkat alabdaan iyo shirkat almufaawada, shirkat alwujuh waa baatilo. Laakiin shirkat alabdaanta iyo mufaawadada iyo wujuuhdu intuba inay bannaan tahay xanafiyadaa qabta, intuba inay bannaan yihiin madhab xanafiya. Saddexdaba xanafiya way banneeyaan. Maalik labada horuu banneeyaa, alabdaan walmufaawada wuu banneeyaa. Shirkat lwujuuhna waa baatilu la yidhahdaa. Saddexdu waa baatile. Waxaa nala qaba Daahiriyo, Abu Thawr, Leyth bnu Sacad. Abu Xaniife cagsi buu taagan yahay. Midan aad saxiixdeen ee soo socotay iyo saddexduba Niri ka afqurmi maysa buuri. Kulli waa nabad nabad dhasha weeye, waa nabad iyo caano, waa hawl loo baahan yahay, waa lagu shaqaysan karaa, dantaana keenaysa, wax sharcigoo diidana ma jiru taagan yahay. Maalik isagu soo ma aha, wuxuu Shaafici ow saddexda aad burisay hal baan kugu muxuu ahaaye, hal baan kugu raacay. Oo waa maxay? Waa shirkat lwujuuh. Wujuuh waa baatila, amaa mufaawado iyo abdaan waa saxiixo buuri. Madaahibta si guud waad u fahantiin baan u malaynaya. Min xaythu nadar alfiqhi waxaad moodaa in wadaadaha banneeya ay ku gar leeyihiin. Yaa Xanaabila sida Shaaficiyadoo kale wey. Laba qowl Axmed wuxuu leeyahay ka Shaafici oo inta kaleba baatila ah ilaa shirkat alcinaan. Wuxuu kaloo leeyahay qowl kalxanafiya ah, waxay Xanaabile riwaaya kalmaalikiya ah. Nimankan waa niman farbansidooduba waxaa maso maxaa maxsaa ugu socotaa, yaan waxba ku dhaafin baan leeyahay baa laga sheegay. Mas baa yidhi baa leeyahay, xagga afka aad la heshid, xagga aad la heshid, xagga aad la heshid. Kolley Soomaaliya war kula baxday, mas cidna kama hadlinin, soo maaha? Marka inaad Xanaabilo weydo madaahibta inay riwaayo ku yeeshaan waa adagta, waa naadir. Inay isku lugu duudaan oo hal meel ay maraan masaa'ilka ijtihaadigaa waa yar tahay, waa yar tahay. Tohore shirkat alabdaan ah, Ibnu Sabaaq saaxib Shaamil min asxaabi Shaafici wuxuu soo guuriyey qowlan lishaafici inuu ay bannaantay shirkat lwujuh, cafwan, shirkat alabdaan aan ku dhaho, inay bannaan tahay shirkat alabdaan. Qowl Shaafici buu soo guuriyey Ibnu Sabaaq fi Shaamil. A'immada Shaaficiyadana way weerareen qowlka asaga, laakiin waa imaam wax soo guuriyey, horta iska ogow. Saaxib taqriib Ibn Alqasim ibn Qafaal Shaashi alkabiir, kitaabkiisa Ataqriib waa axsan kitaab lishaaficiy min xaythu xikaayatu nusuus Shaafici, Shaafici nusuustiisa iyo adiladiisa iyo ardadii Shaaficiya Musani iyo aqwaashooda binas in la soo guriyo asagoon lagu tasarufin, kadibna wax laga istimbaado, kitaabka ugu fiican way cala aliطlaaq. Ilaa uu Bayhaqi farta dhexda ka qayna uu yidhi: laytahum may sidaa ku socdaan kulligood, sida uu yeelay saaxibu taqriib ma yeelaan, waxaan ka nasan lahayn buu takhriijaat almutaakhiriin iyo tashqiiqaad oodan ka nasan lahayn. Ataqriib baa la yihahdaa wadaad Qafaala Shaashi alkabiir wiilu dhalay weeyo, faqiiha, wadaadka iskale Maxaasin Shariica, Alqaasim ibn Maxamed baa la yidhaha, Alqaasim ibn Maxamed ibn Cali ibnu Qafaal Shaashi. Ayib, waa 399-kii buu geeriyey, qarniga afraad culammadii ahaa wey. Almuhim, shirkat labdaan inay bannaan tahay baa raajixa, maxaa yeelay xoog baa lagu shirkoobay. Shirkat lcinaan waa shirkatun fi lmaal, tanna waa shirkatun fi lcamal, shaqaa lagu shirkoobahayaa. In shaqa lagu shirkooba camal cad ku dhici karana mudaarabi ba ku iman doontaa. Ninka mudaaribka ah iyo saaxibulmaalku maxay ku shirkoobeen? Nina maal buu leeyahay, nina shaqo iyo xoog buu la imanaya. Shirkatulabdaanna maxay ahayd? Soo camal ma ahayn? Camal baa lagu shirkoobahayaa, raallina waa la iskaga yahay, wixii soo baxayna ama ha la sinta ama hala kala baso, kolba si lagu heshiiyo. Waxaa kaloo loo deliishay xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud: maalinkii Beder ayaa Camaar ibnu Yaasir iyo Sacd ibnu Waqaas iyo aniga waxaan ku shirkoobnay nin walba wuxuu soo helahaa isu keenoon qaybsanaa nidhi buuri. Kadibna Camaar waxba uu soo waayey yowma Beder, aniguna waxba waan soo waayey buuri. Sacadna lababu nin buu soo qafaashay buuri. Annagoo labada nin oo lasoo qafaashay inaan qaybsano ku shirkoowno yaa waxaa ka soo degtay yasaluunaka can ilanfaali qul anfaal lillahi warasuul. Hawsho dhan ba waa lagu hoos bixiyey, haniimadoo dhan ba hoostaa laga bixiyey. Ila waad ogtihiine haniimada in la qaybiyo waxay soo degtay bacda Badrin. Qaabkan waclamu anamaa hanimtum gadaal bay ka timid. La socda hawsha iyada ah. Intaan laga qabanin maxay ku heshiiyeen saxaabadu? Waa shirkat alabdaan. Adiladay deliishadaan wadaadda bannaan bay ka mid tahay. Xadiidka waxaad ku soo marteen Sunan Abu Daawuud. Sunan Abu Daawuud dacfi baana lagu sheegaa, dacfi baa lagu sheegaa. Sida sababkan waa xadiis saxiixa, laakiin camalkiisaa la isku hayaa sida loogu dhaqmi lahaa. Maxaa kuu timid? Shirkat lmufaawada sidoo kale iyadna waa la mid, waa sharika fi lcamal, waxbaa laga shaqaynayaa. Marka iyadna dhib ma laha. Waxaa looga qiyaas qaataa asal u ah mudaarabada iyo haniimada. Mudaarabada iyo haniimada asal u ah. Waa sharikatun fi lamwaal wa sharikatun fi lcamali weeyaan. Wax lagu diidana nimanka la yidhahdo mujaahidiintu maxay shirka ku yihiin?
Haniimada wayna soo wada dhiciyeen, wayna ku wada jihaadeen, wayna wada keeneen. Hadhowna waxay u qabsanhayaan si siman. Isku waxtarna ma aha, isku awoodna ma aha, dhib iyo dheefna waa simanayaan. Marka taasi dhib ma laha. Admuhim, ra'yiga odhanaya inay bannaan tahay abdaan iyo mufaawado ay bannaan tahay ayaa xoog badan. Ama shirkatulwujuuh laftirkeedu wax weyno hadda lagu xarimo ma jirto. Annagu waxaan nidhi haddaan shaaficiyanahay ma akhadka annagu ribixa la qaybsanayo wuxuu ka yimaadaa asal la yaqaan. Alfawaa'idu walfuruucu waa maxay? Waa mabniyatun cala alusuul. Asalkii lagu shirkoobahaya baan la aqoonin, laakiin shirkatulamwaal hantida lagu shirkooba waa la yaqaanaa, waa macluumu, jahaale iyo qarma galo, bannaanku yaallaa maalku. Haddaba hadduu asalku macluum yahay, hadhowna ribaxa qaabka loo qaybsan lahaa way caddaanaysaa, lianna alfuruuca walzawaa'ida walfawaa'ida waa maxay? Waa mabniyatun cala alusuuli almacluuma. Asalku hadduu macluum yahay, faraca qaabka loo qaybsan lama garan waayayo. Laakiin xoog aan isku darsanno oon weji aan ku shaqo tagno, hadhow wixii soo bax see loo qaybsan? Leanno isku camal lama aha, isku awood lama aha, waxa la soo lama yaqaan. Jahaala fi lasli ku jira iyo gharar, farcu waa taabicun liaslihi. Shaafici halkaasay ka niqaashayan, warkood war sahlan ma aha. Marka wadaadaha kale aad warkooda dhegeysta, waxaad dhihi hawsha iyaga u daa. Shaafici hadday garaan waxaad dhihi lalaha yaa gar leh. Marka waxaa weeye waa masalo un saa la iskugu haye aa ka soconno. Tii laysku waafaqsanaa ee mujmacada u gudbo, wa shirkatu lcinaani saxiixatun bilijmac. Taa iyadu ijmac la gaadh, moori ijmac ku dhufo midda iyadu. Tan iyadu mar muran ma laha. Cinaan maxaa loo yidhi? Cinaan waxaa loo yidhi min cinaani daaba, liijaanka labadiisa hareerood ee halkaa ka marta ayaa cinaanka loo jeedaa. Labada ninee tartamhaya baratamaya, labada faras markay ku baratamaan, labada qal ama labada liijaan ayaa saa u simahaya. Nimankan shirkoobayana hanti siman bay isku darsanayaan. Siday labada faras u simeen ayaad mooddaa maalkuna inuu u simay. Waa oo min caani daaba haddii laga keenay, min canna idaa dahara laga keenay. Xukumkeedu ayaa bannaanka yaalla, warkeedaa iska cad, geese dherab kuma jiro. Shirkatulcinaan asixiddeedu iyo diinnimadkeedu bannaankaysay taallaan, ka canaan cinaani samaa, sida daruuraha cirku ay u cad yihiin. Min aduhuur baa laga keenay iyo min almucaadala walmuqaabala laga keenay bay u lamaysa. Almuhim, shirkatulcinaan waa shirkatulamwaal, waa xoolo xoola lagu daro. Markaad warka soo gaabiso, ayadu waa saxiixatun bilijmaac, waa saxiixu. Maxaa yeelay saxaabada samayn jiray, Nebi Maxamed baa fi ljaahiliya samayn jiray. Xadiidka Asaa ibnu Saa'ib, Nebi Maxamed asagaa shirkaha fi ljaahiliya yowma fatxu markuu nabigu u yimid, markaasuu nabigu yihi: "Marxaban biakhi wa shariiki, kaana laa yudaari walaa yumaari." Riwaayada Axmed weeye inuu nabigu ammaanay wadaadkan saxaabiga ah. Riwaayada Abu Daawud Maaja waxay nabigaa la ammaanay oo Saa'ib ibnu Saa'ib baa odhanaya sidaa ayada ah. Iskasta noqoto, waa maxay shirkadu ayadu? Amwaal dhib ma laha. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa. Hadda wuxuu u gudbahayaa arkaanteedii iyo xukumkeedii. Arkaanteedii maxaa ka mid ahaa? Siiqadii. Wuxuuna ku yidhi: wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fiiha, fi shirkati alamwaal. Imaam Shaafici nas uu leeyahay meeshan ku qoran oon ka tegay inaan sheego, markuu ka hadlaya shirkatu almufaawada oo taa dhaxa ah, yuu Shaafici wuxuu yihi: "Shirkatu lmufaawadati baatilatun, walaa acrifu shayئa min addunya yakunu baatilan in lam takun shirkatu lmufaawadati baatila." Shaafici fi lum mujaladka afraad 231 buu sidaa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay shirkatu lmufaawada waa baatilo, waa sharci maaha, mana bannaano. Haddayn shirkatulmufaawada baatilo ahayn, adduunka wax baatilaba ma jira buuri imaamku raxmat ullahi tacala caleyh. Waa ijtihaad, ijtihaad imaam weeye. Ayib, walaalihii asaga lamida dhanka kala maray, culaysba ma laha, oo Maalik iyo Abu Xaniifa ay ka mid yihiin. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fiiha, fii shirkati alamwaal, lafdun baa la shardiyaa, weedh yadullu tusaya cala alidni, in laisu fasaxay, fi tasarufi, maamulka xoolaha iyo hantida. Rawdaha lafdigiisaa ka fiican. Lafdun yadullu cala atijaara baa ku yimid, lafdun yadullu cala tijaara, ganacsi. Tasarufku maxaa yeele sariix ma noqon karo. Waxaan kuu idmay inaad ku takrifasho. Takrifalku qaybin buu noqon karaa, dad siin buu noqon karaa, meel dhigid buu noqon karaa, laakiin marka la lafdun yadullu cala tijaara waa maxay? Waa wixii la rabay ee ganacsiga ee rogrogidda xoolaha. Sidaasuu yidhi si ixtimaalka looga baxo.
Falow iqtasara, hadduu ku gaabsado calaa qowli ishtaraknaa, waynu wadaagnay hantidii aan isku darray, lam yakfi, kuma filo fii caqdi sharikati fi lasax. Wuxuu idhi ishtaraknaa, waynu wadaagnay, waynu waxbaan isku darsannay, kuma filo in la yidhahda shirkatu lamwaal casxideeda. Laftiga kuma filo. Lafdigu wuxuu ixtimaalaa ikhbaar. Meesha inshaa baa la rabaa, cuquud ulbeyc inshaa baa la rabaa, ikhbaar lama rabo. Ishtarakna waxaa la dhici karta u jeedo war xoolihii baan isxambaarsiinay, soo innaga shalay masagadii isku darray, soo innaga lacagta shab is siinay. Ikhbaar camaa waqacu noqon karaa. Ee waxaa la rabaa lafdun yadullu cala alinshaa, in caqdi la curiyo oo hawl la bilaabo. Ayib, saxiixeeda waa muqaabilkiisi. Wa fiihimaa, taa siiqadii weeye. Waxaa kuu yimid caaqidaynkii maxaa loo shardiya? Wayushtaradu fiihima, fi lcaaqidayn waxaa loo shardiyaa ahliyatu altawkiili waاtawakuli, inuu ruux walba u qalmo ahliyatu tawkiil, inuu wax wakaalan karo, watawakuli, la wakaalasho, asagu la wakiilan karo. Ayib, inuu asagu la wakaalan karo, wakaalo qaadi karo, iyo inuu wax wakiilan kara la rabaa. Nin walba waa inuu wakiila noqon karo, muwakil noqon karo. Inaad adugu lagu wakaalan karo, waxna wakiilan kartaa la rabaa. Maxaa yeelay nin walba hantidiisana asagaa iska leh, hantida kale ee shariikiisana wakiil buu ka yahay. Maalikun wa wakiil way mid walba, nin walba laba kaarlo wey, yatasarafu bimulkin wa biniyaabatin. Ayib, marka nimaan wakaalo qaadi karin, waxna wakiilan karin, meesha wuu ka baxahaya, meesha wuu ka baxaya. Wa tasixu, waa asaxaysaa. Wuxuu u gudbay hadda macquudu calayhi, caaqidaynki maxaa loo shardiyaa? Ahliyatu tasarufi waltawakuli walwakaala yaa loo shardiyaa. Maxaa kuu soo haray? In laga hadla maalkii. Wa tasixu, waa asaxdaa sharikadii fii kulli miliyin, shay walbo isku mid ah. Maa xasarahu kaylan wasnu wajaaza fii salamu fahuwa mili. Waa inaga soo maray. Hayrkan waa mutaqawim qiimi wey. Mili waa maxay? Lacagihii isku midka ahaa ee raashimihii isku midka ahaa. Miligu wuxuu noqon karaa lacag, wuxuu noqon karaa waxaan lacag ahayn. Raashimaha isku midkaasoo mili ma noqon jirin. Wixii la beego ama la miisaamo, tilmaana lagu koobi karo maqsuudkiisa iyo canaasirteeda maqsuudada ah, waxaa weeyaan waa mili. Maxaa jira? Waxaan rabnaa intii laysku daro oo la isxamaarsiiyo, waa ikhtilaatu shayin bishayin bixaythu yatacadaru الtamyiizu baynahuma baan rabnaa si u hirgalo muqtadaa lafdu shirka, shirka nuxurkeeda si loo helo. Haddii nin walba wixiisu gooni u yaalloo socan oo la garanaya, mayna shirkoobin. Niman deris un baan nahay, mujaawara naga dhaxaysa. Maxaa yeele xoolahadii waa kuwan, anna waxayga waa kan. Labadii beerood hadday la kala garanayo, ma shirkaan ku nahay? Maya. Nin waa kan. Laakiin waxaan rabaa in la xamaarsiiyo taadii iyo tiisi la kala garan waayo. Duuna almutaqawimi, xoolihii ayagoo mutaqawimkaa een la beegaynin ama aan la miisaamaynin ama aan tilmaan lagu koobi karin, ayagu ma gala weeye. Ma noqon maalu sharika, ma noqdo wey. Maalu sharika waxaa noqon kara miliyaad, ee maalu sharika ma noqdo mutaqawim qiimi ah. Alimaam Abu Xasan Aljuuri wuxuu sheegay jamiicu alcuruud walmutaqawimaat in shirkadu ay ku bannaan tahay. Goorma? Ida stawat qiyamuha, hadday qiimaheedu bannaan isla eg tahay buu. Waana madhabu Maalik hawsha ayada ah. Maalu sharika waxaa noqon kara mili iyo qiimi cinda Maalik, waana qowlu wej uu qabo way Abulxasan Aljuuri uu qabo fi lcuruud ida stawat qiimatuha. Maxaa anagu ku diidnay qiimiga? Waxaan ku diidnay dharka iyo geedaha iyo alaabta iyo faraajiinta iyo haddii lagu shirkoobo, nin walba wixiisu wuu garan wey. Adhi baa lagu shirkoobay, xoolo nool asna waa qiimi eh. Xoolihii nin walba sumad baa ugu taalla. Nin geelkiisii canjiid baa, ninkan doobashid baa ugu yaalla, ninkan adhigiisa fur iyo hilba, ninkan lacag iyo gawl baa ugu taalla. Wixii o dhan waa kala duwan yahay, waa la kala garan. Waxaa rabaa wixii inuu isku gadmado la kala garan waayo. Warka waa fahanteen baan u malayn. Waxaan u leeyahay mithli baa la rabaa. Waxaan raadinaynaa nuxurkii shirko muxuu ku hirgelaya. Waqiila, waxaa la yidhi takhtasu shirkadu waxay gooni ku tahay binaqdi lmadruubi, lacagtii saafiga ahayd. Binaqdi baa ku filayd, inuu madruub raaciyo waa lafdi aan loo baahnayn, lafdi aan loo baahnayn. Naqdigu waa lacagta garaacan, dahabka ifdada garaacan wey.
Madruub in lagu sii daro looma baaro. Ayib, qiil baa asagu sidaa odhanaya oo wuxuu le qiilku waxaan lacag ahayn sharikatul amwaal lamaba gelin karaba. Miliyaad kale raashiimihii iyo maxaan ku dhahaa waxyaabihii kale miliga maba geli karuu taagan yahay qiilka isagu. Daahirku marka waa maxay? Qiilku inuu yahay khilaafu alawjuh, laakiin rawdaha sheekh wuxuu ku sheegay inuu khilaafku yahay khilaafu alaqwaal. Laba qowloo Shaafici baa meesha ku jirta, tasixu bikulli miliyin iyo ma ahee binaqdin cad oo khaalis ah. Labadaa qowloo Shaafici baa meesha ku jirta ee ma aha laba wej ma aha. Waxaa loo shardiyaa maalkaa weli socda, wayushtaradu khaltu lmaalayni, labadii maal in laysku daro baa la isxambaarsiyada rabaa qabla alcaqdi wey. La soco, waa intaan caqdu sharika aan la go'aaminin, in gacanta la isgelinin, in heshiiska la kala qoranin. Wayushtaradu khaltu lmaalayn, labadii maal in laysku daraa ayaa la shardiyaa qabla alcaqdi, heshiiska ka hor, bixaytu meel laa yatamayazaani aysan kala soocmaynin. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay yakfii alqowlu faqad, khaldigu shardi muu taagan yahay in caqdi dhaco oo lagu heshiiyo waxaan inaan ku shirkowno hantida waan ku shirkownay, way naga dhaxaysaa oo aan ku wada shaqaysanaa ku filan buu leeyahay. In la isku daro la isxamaarsiyo shardi ma aha. Maxaa la isku hayaa? Madmuunu sharika muxuu ku hirgeli? Annagu waxaan ma hirgelahay ilaa bitakhliiطi maca cadami tamayus. Abu Xaniifa wuxuu maya bilqowli waalcaqdi, heshiiskaasaa ku filan. Walaa yakfi kuma filo macanihii sharcigu saxiix yeelay ee shirkada ahaa hirgelideedii baa laysku hayaa. Haddii laysku qabtay nas ma jire, waa in curfiga loo laabto. Shayga aan xadidnayn sharcan walaa luqatan maxaa loo laaban? Curfiga. Abu Xaniifa hadduu curfiga taagana asagaan u xukumaynaa, hadduu Shaaficiya taagana ayagaan u xukumaynaa, warku waa dhan yahay. Walaa yakfi kuma fila alkhaltu maalka in laysku daro maca ikhtilaafi jinsin, isagoo kala duwan, dahab iyo fidaan isku daray, maca ikhtilaafi jinsin, isagoo jinsigu kala duwan yahay. Labadii maal jinsigoodii baa kala duwan, waa dahab iyo fido, waa doolar iyo shilin Kenyaati, riyaal iyo shilin Soomaali, isma keenaysa wey. Maxay nin walba uu garanaya wixiis waa cad yahay, wixii riyaal anaa iskale wey, nina wuxuu dhihi wixii shilin aan leeyahay. Marka shurakaba laba aha. Ayib, balkoo kale se laguma shirkoobi karo, ila haddii la isku daro lama kala sooci karee. Beeralayda markay balka soo goyan haddii la isxamaarsiiyo miyaa la kala sooci karaa? Balku ya
Kulley kuwa yar yaray.
May gelley baan isku darsanna, bal gelley baan isxamaarsiinay, bal yaryarey baan isxamaarsiinay, sisin baan daf isiinay balkeedii.
Inuu oon ku bax yahay iyo inuu meel biyo
Balkaadi qayb baa biyo ku baxa, qaybna oon ku bax, kana sidoo kulaha waa la isgelihaye.
Caleenta baa kala duwan.
Mise u kala duwan tahay waa jirta. Marka miligu besa maa inta Shaaficiya sheegtay aan ka soconno. Aw amase sifatan aw ikhtilaafi sifa, in la isku daro maalka oo kala tilmaan duwanna ma asaxaya Shaaficiyu. Wadalika sixaaxin wa mukasara, lacag daabacan oo la tumay ila lacagteeda bir baa laga samayn jiray dahab iyo fido iyo iyadoo jajaban oo mukasara ah. Goormo weeye markaan leenahay khaldigu waa shardi bixaythu laa yatamayazani? Hada idaa akhrajaa maalayni wacaqada, waa markii laba maal ayagu ay soo nina uu maal keeno nina maal keeno, kadibna caqdiga shirkada ay ridaan. Haddii aan hantida iyadoo isku jirtaba annagu aan dhaxallay ama nala wada siiyey ama naloo dardaarmay, kadibna waxaa weeye lagu waqfay baan ujeeda, cafwan, inkastoo waqfigu de shirka uusan gelaynin. Waxaa weeye marka ayadaa khald horaan bay isku jireen. Haddaan hanti wada dhaxallo waxaad u gooni leedahay ma taqaanid, marka ilaa un la qaybiyo qisma timaado. Sheekhu marka wuxuu yidhi fain malaka hadday mulkiyaan xaala kownil maali mushtarakan, mid la wadaaga uu yahay, biirtin dhaxal lagu wadaago, ama fain malaka hadday mulkiyaan mushtarakan, cafwan, shay la leeyahay oo la wadaago, biirtin dhaxal lagu wadaagay, iyo wa shiraa'in iibsi, iyo wa ghayrihima waxaan dhaxal iyo shirako ahayn, oo waadina uu fasaxo kullu mid walboo labada shariiga lilaakhari kale fi tijaarati ganacsiga fiihi fi lmushtaraki tamat asharikatu aw ashirkatu aw asharkatu, way dhammaystirmaysa. Maxaa yeeley waxaa la helay caaqidaan, waxaa la helay caqdigii, Waxaa la helay maqcuud alayh, waxaa la helay khaldigii baxaythu laa yatamayazaan. Khaldigaa hore asalkaa bay hawshu ku hirgashay wey. Sheekhu wuxuu uhi walxiilatu wa min alxiilati baa fiicnaan lahayd, maxaa yeelay halkan suura basa ma aha, xiyalka wax layskugu darsan karo way badan yihiin. Marka inuu min tabciidiyaa geliyo ayaa ku fiicnayd. Wa min alxiilati waxaa ka mid ah fi shirkati, ku shirkoobidii fi lmutaqawimi fi lcuruud, fi lmutaqawimi min alcuruud bay ka dhigan tahay. Ilaan waxyaabihii miliyaadka waa lagu shirkoobi karaa, waan la isxambaarsin baynu soo nidhi. Asagoo isku jira haddii la dhaxlana waaba khayrba, ama iib lagu helay iyo khayrkiiba, hibe iyo wixii la halmaala. Laakiin shay mutaqawimah oo curuud ah oon mithli ahayn haddaan damca inaan ku shirkowno, sidee bay ku suurogeli isku darsadkii? Waata wa min alxilati waxaa ka mid a fi shirkati, ku shirkoobidii fi lcuruudi, ay fi lmutaqawimi, kii qiimiga ah oo min alcuruudi ka mid a badeecooyinkii, waxaa weeye an yabaca inuu iibiyo kullu waaxidin, mid walba wuxuu iibinayaa labadii shariik baa wuxuu warniyow adiga hantidaada dharkaada barhkii iga iibi. Maxaad ku iibsan? Barhkayga kale dharka anu aan wato, ama alwaaxyadaadan waxaad iga iibisaa faraajintayda, adiguna faraajintaada qayb ka mid alwaaxyadayda. Ayib, waa la isdhaafsan. An yabiica kullu waaxidin bacda cardihi, badeecadiisii barhkeed buu ku iibinayaa bibacdi cardi alaakhari, kii kale badeecadiisii. Uma ya'danu lahu fi tasarufi, kadibna wuxuu u fasaxayaa ku takrifalka iyo dhaqanka fi tijaara. Idan meesha waa uuda u isticmaal umaa ka fiican, leanna waa qasab khaldigu inuu horeeyo. Khaldigu waa inuu horeeyo, beecuna ka sii horeeyo. Soomeyna soo marin, waa in la isku daro. Isku darka muxuu ku suuragelaya? Beec waa inuu horeeyo. Markaan wax kala iibina, bacdi bacdi isdhaafsanno, yaa isku darmigu u xasilay, bacdigaa isweydaaratay ayaa waxaa ku xasilay ikhtilaadkii, bixaythu laa yatamayazu axaduma min alaakhar. Bacdaha baa marka tasaruf la isku fasaxaya. Wowda marka meeshu geed umaa la rabaa inay noqoto, uma ya'danu lahu fi tasarufi fi tijaara. Saasaa marka xeeladdu ku, maxaa yeelay markaan laba badeecaanu haysanay, barhkay baan kaa iibiyey, adna barhkaabaad iga iibisay, waan isweyda, waxana waa isku darmada, lama kala garan hayo. Marka hadhow isku darro, barhkan ma barhkaan u aan lahaaba? Ilaa hantidii waxaan ka dhigay half and half, haafna waan la haafna adaan kaa iibiyey, adna taadii haafna waad la haafna waad iga iibisay. Idan anugu waxaan lahaa waa isku jinsi buu ahaa, kana wixiisu isku jinsi buu ahaa, waan isxamaarsiinay. Hantidaadii markay saa noqoto, nuskan ma nuski aad ka iibisay ninkan uu lahaaba mise waa kii ku hay? La kala garan maayo. Haddii la kala garan waayo ay gedmatay, maxaa hirgelay? Shirkadii ikhtilaadkii la rabay waanu saa rabnay Shaafici ku leeyihiin. Walaa yushtaradu laba shardi ha ii joogo, wallahu aclam. Uma ya'danu lahu fi tasarufi.
Fain malaka almushtarik biirkin wa shiraa'in wagayrihi
Hibe iyo wixii la halmaalo.
وأذن كل lahu ixtiraazan
Muxuu ka ictiraazaysaa ah?
Hadday ku shirkoobaan wax la dhaxlo,
Hadday mulkiyaan shirkoobaan, waxay mulkiyeen ha wax ka dhaxeeya.
la dhaxal
Haye.
ama ay wax soo iibsadaan iyo wagayrihi, وأذن كل الآخر في التجارة.
Fi tijaarada waa shirkada markaasay bilaabatayba. Caqdu sharika goormu guntamaya? Sheega asagoo isku jira baan mulkinee, isagoo isku jira yaan dhaxallayba,
Soo isku jiraan soo gatay.
waan soo gadanay isagoo isku jira, ama waa nala siiyey, ama aabbaheen baynu ka dhaxallay. Hantidii marka innaga isku dar nogama baahno, wayba isku jirtaa. Idan fi sharika wa tijaara bay rabtaa. Baarak Allah fiik.